Yaa xaamila alqur'aani in taku hakada falaka alhanaa'u bifawzi cuqba addaari, wamataa adacta xuduudahu lam tantafic bixuruufihi wasakanta daara bawaar.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cla ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fadhigan waa fadhigii labaad ee ku saabsanaa kelimadii tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Waxaynu soo maray khulaaso yaroo ku saabsanayd Ilaahay kitaabkiisa in la barto oo lagu dadaalo, raggiinna Rabbi u sakhiray subxaanahu watacaala ummadda ay baraan, Ilaahayna ugu dhowaadaan, xilkiisana ay gutaan. Caawa haddii Alla yidhaahdo waxaynu markaa isku dayaynaa qaybtii labaad inaan gabagabayno oo ku saabsanayd ee ku dhaqanka kitaabka Ilaahay. Waa mowduucu qaybtu u guda ballaadhan yahay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan sidii habeenka u dambayso kale aan tataabasho aan kaga baxo ku filan ruuxa muslimka ee hawsha la socda, baraarujina u noqonaysa. Waxaynu leenahay ghaayada iyo ujeeddada loo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka waxaa ka mid ah, ujeeddooyin badan buu leeyahay, midda u weyn in lagu dhaqmo oo ummadda la gaadhsiiyo oo manhaaj iyo waddo iyo dhaqan laga dhigto ayaa ugu muhiimsan. Ood lafahaada iyo naftaada ku dhaqdo, ahalkaada iyo reerkaada ku dhaqdo, muslimiinta haddii aad mas-uuliyadii xil u qabato aad ku maamusho, waa hawsha ugu muhiimsan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamo oo inoo sheegay kitaabka Qur-aanka in ummadda loo soo dejiyey, cid kaloo loo soo dejiyey ma ay jirto. Ina anzalna calayka alkitaaba linnaasi bilxaq faman ihtadaa falinafsihi waman dalla fainama yadilu calayha wamaa anta calayhim biwakiil. Waxaa layidhi Nabi Allow, kitaab baan kugu soo dejinnay dushaada, dadkaana u soo dejin, cid kale looma wado, idinkaa laydiin soo dejiyo oo laydiin keenay inaad ku hagaagtaan, ku baastaan, ku badbaadaan, adduunkana wanaag iyo nolol fiican aad ku noolaataan, aakharana aad ku liibaantaan. Aayaddii kale, aayadda la macnaday fi suurati Nisa, ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nabi Allow, Qur-aanka adaan kugu soo dejinnaa, waxaana kugu soo dejinnay ummadda inaad ku maamusho, inaad ku dhaqanto, inaad ayaga ku xukunto. Marka ujeeddada kitaabka loo soo dejiyey waa in la fuliyo, la isku maamulo, lagu dhaqmo, laga amar qaato, asaga manhaj nooleed laga dhigto, wax kale aan lagu garab wadin weeye. Xilkaa dadkuu saaran yahay lambar kowna waa raggiinna kitaabka bartay ee xambaarsan, raggiinna xamalatu kitaab illaah weeye dadka la doonaya inay hormuud u noqdaan ummadda iyo horseed ku dhaqmayo ku dhaqanka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bih wadikraa lilmu'miniin ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa qaliila ma tadakkaruun. Kitaabka Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey ujeeddooyinkeedu in dadka loogu digo oo xumaha looga digo, wanaaggana lagu tuso, muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu xusuusiiyo. Waxaa ujeeddooyinka ka mid a in la raaco asaga keligii, oon kitaab kale iyo qaanuun kale iyo xeer kale iyo dhaqan aadame iyo makhluuq aan lagu leexanin. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaab barakaysanoo khayrkiisu badan yahay dhan walba oo loo eego, xikamkiisa, maqaasidiisa, mabaadi'diisa, ummadda wuxuu ku hanuuninayo waa shay barakaysanoo waa kalaamu rabbi alcaalamiin, waa sifa min sifaat illaahi subxaanahu wa tacaala oo addoonka addoommada loogu talagalay inay ku hanuunaan oo ku hagaagaan. Waxaa loo soo dejiye oo ka mida liyadabbaruu aayaatihi, aayaadka Rabbiga ee Qur-aanka inay dhuuxaan oo fiiriyaan oo ay tadabburaan oo dhuuxaan oo ay ku dhaqmaan oo macaanida ay ka istimbaadeen ay ka dhigtaan toosh ay adduunka ku socdaan, ay wax ku iibsadaan, aakharana ay ku badbaadaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum waacmaa absaarahum. Waxaa daba yaalla afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Faham la'aantu iyo fahamyarida kitaabka Rabbigay waxaa Ilaahay ku tilmaamo uu ku sheegay inay munaafiqiin iyo gaala iska leeyihiin. Muslimiintu marka waxaa laga rabaa inay khilaafaan oy ka duwanaadaan gaalada iyo munaafiqiinta, oo kitaabka Rabbigay si fiican u bartaan, Markay bartaanna barashadu ay tahay wasiilo ay doonayaan inay ugu dhaqmaan kitaabka ooy fuliyaan oo ay naftooda ku fuliyaan oo ahalkooda ku fuliyaan oo bulshada iyo mujtamaca ay ku fuliyaan, ummadaha ay ku dhaqaan, asagaana ay u arkaan inuu diin iyo caqiida u yahay iyo waddadii ay qaadi lahaayeen. Qur-aankoo lagu dhaqmaayo oo la raacay wuxuu keensadaa inaad hanuunto adduunka. Yastalzimu alhidaayata fi dunya walnaciima alabadiya alukhrawiya walfalaaxa fi dunya waraxmata fi alaakhira. Kitaabka qur-aanka ood ku dhaqanto, ood fuliso, ood barato, ood asaga dabagasho oo asaga ku hoggaansho, adduunkana waa lagu hanuunaa, naxariisna waa lagu helaa, aakharana nicmo janno iyo liibaan aakharaa lagu helaa. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran kabiira. Idan alcamalu bilkitaab waxaa Ilaahay ku sheegay in hanuun iyo hidaaya laga helayo. Waa shay ku hogaaminaya oo khayr kugu hogaaminaya oo ku hanuuninaya. Waxaa loo keenay waxay ahayd in lagu hanuun, lagu hagaago oo dadku ay ku wanaagsanaadaan, ay ku barwaaqobaan aakhriya adduunba, xumaan ay kaga leexdaan baaba loo keenay. Ujeeddo kaloo loo keenayba ma ay jirto. Idan waxaanu ka helaynaa qur-aankoo lagu dhaqmo hawaabkiisa iyo abaalkiisu waa alhidaaya dunyawiya iyo ajir weyn oo aakhira la helo. Aayad kale: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacallakum turxamuun. Kitaabkan barakaysan ee la soo dejiyey raaca, Ilaahayna ka cabsada. Haddaad raacdaan maxaad helaysaan? Allah idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Idan qur-aankoo la raaco waxay aayaduhu qur-aanka kugu tibaaxeen yastalzimu alraxmata, wa hada yacumu daarayn. Naxariis iyo hidaayo iyo hanuun baa ku jira labada qayboodba. Aakhare haddii la tagana dariiqa jannadaad ku hanuunaysaa, adduunkana waddada toosan ee saalixada ah ayuu kugu hanuuninaya. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa raacay nuurkii nabiga lagu soo dejiyey, nuurkuna hadde waa qur'aanka iyo kitaabka Rabbigay weeye. Kuwa raacay ee hawshaa la yimid waa kuwa liibaanay. Cagsigeedana waad ogtihiin, kuwaan liibaanayna waa gaalada, innahu laa yuflixu alkaafiruun. Idan alcamalu bilqur'aani wuxuu keenaa liibaan aakhariya mid adduunyo, wuxuu keenaa hanuun aakhariya mid adduunyo, wuxuu keenaa naxariis, wuxuu keenaa khasaaro la'aan. Asagoo la garab marana burbur iyo baaba aakhariya adduun baa laga dheefaa. Qur-aankoo lagu dhego oo lagu dhaqmo waxaa laga helaa in lagu badbaado fitanka iyo masaa'ibta iyo jahliga iyo caqiidada xun, nifaaqa, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka ahayn oo dhan baa lagaga badbaadaa. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Salafku waxay yidhaahdeen xabliga laga hadlayo waa alqur'aan, xablullaahida la sheegayo qur'aanka weeye. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: ina hada asiraata muxtadarun taxduruhu shayaaiin yunaaduun yaa cibaad allahi hada ariiqu faactasimuu bixabli illahi faina xabla allahi alqur'aan. Cabdullahi wuxuu leeyahay waddooyinka aadamuhu ay maraanay adduunka qaadaanay ku lugeeyaan shayaadiin baa buuxdoo joogta. Shayaadiinta way kuu gacan haadano, way kuu yeedhi, addoonka Ilaahay ow xaggan soo mar bay ku leedahay. Shaydaankaa ku odhanaya waddadan soo mar, waddada qabyaaladda soo mar, midda nifaaqa soo mar, midda dimuqraadiyada soo mar, midda calmaaniyada soo mar, midda khayaanada, midda beenta, midda dhagarta, midda qaraabogoysnimada, midda diin la'aanta, midda salaada laga tago. Xumaanoo dhan waddooyin bay leedahay. Oday shaydaan oo kaabaqabiila inta kaabahood yaa taaganoo kuu gacan haday, kuu yeedhay. Adugu ma aragtid, laakiin naftaadu la xidhiidhaya, waa kuu yeedhaya. Adoo isfarday oo ordayn baad arkaysa. Yunaaduun yaa cibaad yaa Cabdallahi hada ariiq buu ka odhanaya. Addoonka Ilaahayow, meesha ay qolyaha qaadeen waa lagu baaba'aaye, waddadan soo qaad buu ku leeyahy. Cabdullaahi baa sidaa odhanaya. Cabdullahi wuxuu dhaqan u lahaa axaadiisu nabiga ka maqlay muusan rafcin jirin. Annaga ku marray Sunan Ibn Maaja bilowgiisa, uu ka baqi jiray xadiidka uu asagu markaa nabiga ka maqlay buu asagu dhihi jiray, sheegi jiray, asagoo ka baqaya inuu wuxuun hafo ama uu sakatiyo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam aakhare u qabsado uu la doodo. Saa darteed mawquufaat Ibn Mascuud akaruha waa marfuucaad baa la yidhaahdaa, waana sixaxa badankeed. Wuxuu yidhi imaamka imaamku: factasimuu bixabli illaah, xadhigga Ilaahay qabsada, fa ina xabla allahi alqur'aan.
Xadhigga Ilahay waa kitaabka Ilahay Qur-aanka ah. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih waman yakfur bihi faulaa'ika hum alkhaasiruun, fii suurati Albaqara. Waad garanaysaan, kuwa aanu kitaabka siinay baa Alla yidhi kitaabka Qur'aanka way raacayaan, si dhabayna u raacayaan. Axadkii ku kufriyeyna waa kuwa khasaare aakhriyo adduunba khasaare weeye. Cabdullahi Mascuud iyo Ibnu Cabbaas iyo ardadooda Mujaahid Ibnu Jabr iyo Cikrime iyo Qataada waxay ku fasireen aayadda iyo saxaabada ay taabiciintu ku fasiroon yidhaahdeen yacmaluuna bihi xaqa camalihi wey, ulaa'ika yu'minuuna bihi. Waa hawl culus. Tilaawadan hadda laga hadlay yidhahdeen waa tilaawatu itibaacin wa camalin bihi, ee ma aha tii qiraa'ada ahayd ma aha bay yidhaahdeen. Haddaba Qur-aanka ruuxa ku dhaqma ee fuliya ee naftiisa ku dabaqa, ahalkiisa ku dabaqa, ummadda gaadhsiiya ku dabaqo, ku xukuma, kaasaa Qur-aanka rumaysan. Ninka aan ku dhaqmin Qur-aankana ma rumaysna aayadda ka soo baxay. Alcamalu bilqur'aani waa iimaanun bihi, wa cadamu alcamali bihina waa kufrun bihi. Ulaa'ika yu'minuuna bihi baa la yidhi, waman yakfur ay bicamalihi faulaa'ika hum alkhaasiruun. Sidaasay ku fasireen. Waxay kaloo yidhaahdeen markay ka hadlayeen aayaddaas: alaa tara ilaa qowlihi tacaala waalqamari idaa talaaha. Yatluunahu bay fasirayaan salafku, saxaabada iyo taabiciintu ay leeyihiin attilaawatu huna waa itibaacu alqur'aan waalcamali bihi, waa in Qur'aanka la raaco, la dabagalo oo lagu dhaqmo, ee ma aha in la dareeriyo. Maxaa u daliilah? Waalqamari idaa talaaha baa la yidhi. Markuu dayuxu raaco muxuu raacayaa? Talaaha hadda markuu akhriyaa mise waa markuu dabagale u raaco? Waa itibaac. Aayaddaasi tuluwga tilaawada lagu sheegayba waxay leeyihiin waxaa weeye waa alitibaac. Ibnu Cabaas isagu wuxuu yidhi maxaa waxaa laga wadaa? Yuxiluuna xalaalah wayuxarimuuna xaraamah walaa yuxarifuunahu can mawaadicih, wa nafsu lafdi waa haabitun can Mascuud. Labada Cabdullaahi waxay leeyihiin waa labadii xabriya Qur-aanka ugu yaqaanay biitifaaqi almuslimiin, Qur-aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa labadoodadaas ceshadaa, Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cabbaas. Labadu waxay leeyihiin waxaa laga wadaa yatluunahu xaqa tilaawatihi, Qur-aanka oogu dhaqmee u raaca. Raacidda dhabta waxaa laga wadaa Qur-aanku wuxuu banneeyey inaad bannaysato ood ku dhaqanto, wixii uu kaa reebayna aad ka tagtood ka fogaato, macnihiisi iyo axkaamtiisana aadan leexinin oodan luqunjubaadho meeluusan lahayn xukumka Ilaahay aadan marinin. Riwaayo kale: an tuxila xalaala wa an tuxarima xaraama wa an taqra'ahu kama unzil walaa yuxaraf can mawaadicihi. Wuxuu Qur-aanku banneeyey inaad bannaysato, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, loo akhriya xagga addaha iyo xuruuftiisa iyo makhaarijta iyo tajwiidkiisa loo akhriyay siduu Rabbi ku soo dejiyey, isagoon lagu qulwaynin. Baryahan dambe qolyaha tajwiidkiisa ku qulway baa jira. Haddaan jaanisla mar baan istaaban doonaa, laakiin kama gaadho. Marka xukunkiisa iyo camalkiisa sida loogu qulwo, qolyaha addihiisa iyo nudqigiisa ku qulway baa jira laftirkoodu. Walaa yuxarafa can mawaadicihi, xaggana aan aayadaha Qur-aanka laga leexinin macnahooda iyo meeshay abbaarahayeen tibaaxahayeen. Ahlubidaca hawshaa ku badan, aayad walbo Qur'aana nin ahlubidacay u daran tahay, marka waa leexinayaa. Axadu saalixiin baa la yidhi: seen ku ogaan karaa inaan sunni ahay? Inaad sunni tahay waxaad ku ogaan kartaa, buu yidhi, xadiid Nabi Maxamed ka sugan ama aayad Qur'aan ah hadday waxaad aaminsan tahay dhibto, mubtadici baa tahay, buu yidhi. Waxaad adugu aaminsan tahay ood ka diin dhiganayso, xadiid Nebi Maxamed oo sugan ama aayad Qur'aana hadday intay qabato aad xogow jidhka isgeliso ood isku dayda aayadda inaad ka leexiso waxaad aaminsanayd, fa anta mubtadic buu yidhi, haalig baa tahay, khasaarsan ma tahay mise maaha? Markaad fayowdahay aayaduba naxariis iyo nuur iyo malab ay kuu noqonaysa, waad saad rabtay. Laakiin markay aad kharibantoy kuu horraysa bidco ood sumowdo ood urug iyo balaayo qaaddo oy Muctasile iyo Jahmiye iyo ku helaan dawaa'if ahlbidac firaqaas, aayad walba Qur'aanaa ku taabanaysa, way ku dhibi, marka waad leexin. Qolyaha hadda kitaabka Ilaahay ka tegey ee dimuqraadiyada iyo calmaaniyada, shuuciyada, jamiica almabaadi' alkufriya alilxaadiya alhadaama qolyaha qaata, waxay dooniba ha noqdeen, aayadaha dhiba soo ma taqaanaan?
Oma adkaysan karaan. Aayaat alxukmi waltaxkiim waltaxaakum ilaa kitaabillah haddaad akhrido way rarbiyoynayaan. Dhegmaayo inay qabsatay ama waxay dadka ay gubi jireen, maxaa la odhan jiray? Yaa gubtaanyo inay taabataad mooddaa. Qolyaha dhiigga xaqdarrada daadiya, waman yaqtul mu'mina mutacamidan hadday maqlaan waa boodahayaan, ma adkaysan karaan. Qolyaha sifaadka Rabbiga ee taxriifiya ku ciyaara, alraxmaanu cala carshi istawa haddii uu maqla kabuhu qaadanaya, albaabku ka boodaya. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Qolyaha xiyalka iyo xaaraanta iyo bakhtigaa iyo ribada ka daba wareega, aayaatu riba ma maqli karaan. Yacni nin walba aafadii qalbiga u gashay urugtayda ee shaydaannimada ahayd ba waxaa taabanaya Qur-aanka, markaasuu xanuunsanaya. Wuxuu isku dayay marka inuu aayaddii ka leexiyo meeshay ku socotay iyo macnihii looga jeeday iyo waxay tilmaamaysayba yuu isku dayay inuu ka leexiyo, ka weeciyo. Walaa yuxarafa can mawaadici, sidaasay salafku ka wadaan. Haddaba mar hadday sidaa taho, Qur-aanku ujeeddada loo soo dejiyey u weyn ay tahay in lagu dhaqmo oo asaga la fuliyo, wuxuu u baahan yahay faham, dadaal, wakhti in lagu bixiyo. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Markay salafku fasireen waxay yidhahdeen waa fahmu alqur'aan. Xikmada ninka xikmad la siiya khayr badan baa la siiya, waxaa laga wadaa kitaabka Rabbigee ninkii fahma ee dhuuxa ee tafsiirkiisa intuu fahma haddana ku dhaqma ee u macaansada u boga, ninkaas waxaa la siiyey alxikma. Xikmadu ma aha nudqiga iyo qiraamehe, waa alcamalu maca tafaquhi, waa alcamalu bihi tafaquhan, inaad ku dhaqantaad la rabaa. Ku dhaqanka Qur-aanka waxaa ka mida markaad akhrinayso waa inaad si tartiiba oo kaadsiinyoon ood macnihiisa dhuuxayso ood la socoto aayaduhu say u dhacahayaan iyo meelahay macnuhu ku kala baxahaya, shay walba shayga looga jeedo waa inaad la timaado. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu, waa inankaas hadda soo marin, liyadabbaruu aayaatihi. Waa in aayadaha Qur-aanka aad dhuuxdo ood fahanto, oo laga yaabo maalinkii marka adoo le maanta 5 jus aad akhridid inaad laba saxba dhaafi weydo. Ila markaad Qur-aanka dhuuxayso ood la socoto, wuu kuu dhadhamayaa, wuu ku taabanayaa, waa ku hagayaa, wuu kula hadlahayaa. Asxaabu Muxamadin keligood lama hadlayo, inuu adiga kula hadlayaad ka soo qaadaysaa. Maanta inuu degayo oo adiga ninka lala hadlayaa tahay baad ka soo qaadaysaa. Hadalku aduu kuu dhacayaa, minallaahi buu ka yimid, rasuulkaa kula hadlaya, Qur-aankaa ku taabanaya, hawsha dhanba waxaad ka dhigi adiga kuma dhaafto. Marka inaad laba safxoba dhaafin baad laga yaabaa. Laakiin markuu Qur-aanku kuu yahay aqwaam horoo tegay inuu ka hadlaayo, gaalada la sheegana ay ku tahay gaaladii Abujahal iyo Cutba ibnu Rabiic iyo ciidankiisii, muslimiinta la sheegana ay ku yihiin ahlu Badrin wa baacati Ridwaan. Idan Qur-aanku weligaa waa xawilan yahayba, adiga kulama hadlayo, waa Qur-aan xawilan oo meel kale u socda. Marka waa un dareerinaysaa xuruuftaas ajirkun baad raadinaysaa. Waa mushkilo, markaa aada laskaga ilaaliyo. Qur-aankoo la raaco oo lagu dhaqmo, Ilaahay wuxuu inoo sheegay in laga helahayo hidaaye iyo badhaadho adduun iyo mid aakharo. Isagoo laga tagana ayaan daro iyo khasaaro adduun iyo mid aakhara ka imanaya. Qisadii ku saabsanayd Nabiyullaahi Aadam, abuuna Aadam, soo degiddiisii iyo jannada ka soo saariddeedii, qaala hbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw faima yaatiyannakum minii huda faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Hanuunka Ilaahina biitifaaqi salafi saalix waa maa jaءa min cindihi min waxyi alanbiyaa'i walrusul. Nabiyullaahi Aadam waxyigii lagu soo dejiyey ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii xagga Alla ka yimid ee diin ahaabaa hanuunka looga jeedaa. Ama hanuunku markaa lafdan waa macna min Allahi ha ka yimaado, ama macnihiisu waxyi ha noqdo, alfaaduna rasuulka ha la yimaado sida xadiidkaoo kale. Marka ninka hanuunkayga Ilaahay raaca buu yidhi, ninkaasi ma dhumayo mana ayaan darsanhayo, waxaa weeye khayr iyo barwaaquu ku fadhiyaa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshurhu yowma alqiyaamati acma qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira, ila aakhiri alaayaat. Waad garanaysaa qadiyadda. Marka aan rabo waxaa weeye, haddii Ilaahay igu simo mar baan la hadli doonaa wadaaddaha iyo duqayda iyo waalidka iyo carruurtooduba, laakiin hadda Hadalkay wuxuu u dhacayaa raggiinna xamalatu kitaab illaah, xaamilulqur'aan baan rabaa inaan la hadlo. Hadalka hore habeenkii hore baxayna ku socday, kan caawana ku socdaa. Ruux walboo muslima markaa uu taaban karana hadde wuu taabanayaa, laakiin anugu nimankan maaganahay ee ushu iigu jaran tahay waa nimankiinna qur-aanka bartay, Ilaahay karaamadaa uu siiyey, laakiin karaamada ayadaa meeqaankeeda iyo qiimaheeda aan marinayn. Waxaa laga yaabaa inaad dahab haysato iyo dheeman, xaggana aad digfuriya saalogeel aad mooddo. Waxaa laga yaabaa Rabbi inuu ku karaameey, laakiin aadan garanaynin. Aafadaasaa marka rabaa inaan ka digo. Xadiidkii Zayd ibnu Arqam ee sunanku ay soo saareen iyo Axmed iyo Muslim baad garanaysaan, xadiidkii dheeraa, nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dhexdaada ka istaagay buui saxaabigu Zayd ibnu Arqam: qaama fiina rasuulu llahi daata yowmin khatiiban faxamida allaha waathnaa calayh, uma qaala: ama bacdu ayuha annaas, inama ana bashar yuushiku an ya'tii rasuulu Rabbii faujiibuh, wa inii taarikun fiikum muthaqalayn. Nabigu wuxuu yidhi muslimiinay, wuxuu Nabi Maxamed baa dhexda maalinkii istaagay asagoo noo khudbaynaya bacda alcasr buu istaagay suubanu calayhi salaatu wasalaam fii aakhiri xayaatihi. Aad buu u dardaarmi jiray. Waxaa laga yaabaa intuu nabigu duhur istaagay inuu maqhrib ku tukado mararka qaarkood. Markii loo sheegay in geeridiisa ay dhowdahay ayuu nabigu wuxuu isku dayay intuu la dardaarmi karo inuu la dardaarmi xertiisii iyo saxaabadii, si fariintaa diineed ee dhambaalka ummadda ka dambaysa ay u gaadhsiiyaan. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: anuu bini aadam baan ahay, waxaa dhow mar dhow in la ii yeedho oo Rabbigay iyo rasuulkiisa ii yimaado malkumuudka ah, kadibna aan ajiibo. Laakiin waxaan idinkaga tegayaa laba shay oo culculusood ku badbaadaysaan haddaad ka dadaashaan. Awaluhumaa kitaabu ullah fiihi alhuda wannuur, fastamsikuu bikitaab illah wakhuduu bih. Faxaha calaa kitaab illaahi waragaba fiihi buuri saxaabigii. Nabigu wuxuu yidhi midka u horreeya een idinkaga tegayo culus waxaa weeye kitaabka Rabbigay, hanuun baa ku jira, nuur buu xambaarsan yahay. War kitaabka dhabdhaha idinkoon kala hadhayn. Fastamsikuu bikitaab illaah. Asagaa nabiga lagu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk hee innaka calaa siraatin mustaqiim. Idan fastamsikuu bikitaab illaah wakhuduu bihi, subanaha alfaadiisi wey. Saxaabigu wuxuu nabigu haddee anigu hadalkii dheeraa ma keeni karee, faxaha calaa kitaab illaahi waraqaba fiih. Kitaabka Ilahay in lagu dhaqmo oo la qabsado, oon laga weecanin, oon laga baydhin, oon la baalmarin, oo asaga diin laga dhigtuu nabigu ummadda ku caraabiyey, ku guubaabiyey, ku tirtirsiiyey. Uma qaala: wa ahla beyti udakirkum allah fi ahli beyti alaaa maraat. Waxaan kaloo idinkaga dardaarmahayaa aalu beytkaygana ka dadaala. Nabigu in aalu beytkiisa lagu xadgudbi oo la baabi'ini oo dhib badan uu gaadhi xataa wuu sheegay. Haddii rasuulka Ilaahay ahalkiisii saalixiinta ah ee isagu uu ka dhashay jilibkiisa hoose, reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib iyo xaasaskiisii iyo carruurtu awowga u ahaa, hadde waxay dhahan Soomaali ninkaad jeceshahay maqashaa loo jiraa. Ninkaad jeceshahay wax kale iska daay, dadkiisa iska badaa, maqasha asagu adhigiisa maqashaa loo raacaaba, jacaylaad asagu u qabto. Suubanaha Ilaahay ahalkiisii bal ka warran, dadkiisii ka warran, carruurtiisii, ubadkiisii. Nabig wuxu uhi: wa ahla beyti, war ka dadaala, iska ilaaliya, ha eedina. Saddex goor buu nabiga arrintaa ku celiyay buuri. Maxalushaahidkan xadiidku Muslim buu ku jiraad garanaysa. Maxalushaahidku waa maxaan ka rabo labada shay ee nabigu uhi aad ku badbaadaysa, anigu waa tagahaya, waa xijaabanayaay, waa kitaab Allah fiihi lhudaa wannuur, fastamsikuu bihi wakhuduu bihi. Kitaabka Ilaahay marka inaad u hiilisaan ood ku dhaqantaan, inaad u hiilisaan kow waxaa ka inaad isaga ku dhaqantaan. Jamaaca min salaf waxay odhan jireen: uma baahni hadale, waxaan u baahannahay ruux nagu waaniye camal. Maxay ka wadaan? 20 saac inaad hadasho, waxa aad sheegayso inuu kaa muuqdaa ka khayr badan. Waxa aad sheegayso inuu kaa muuqdaa ka khayr badan. Raggiinna marka kitaabka Rabbiga u xumbaarsan ee ummadda haldoorkeedii iyo xidigaheedii ah, haddaad kitaabka Rabbiga ku dhaqantaan oo dhaqan gelisaan, ummaddaasoo dhan baad u noqonaysaan tusaale, horyaal ee axad lagu daydo. Haddii laakiin idinku aad ummaddii u liidataan, dhan walba marka la eega aad ummadda ama la mid tihiin ama ka liidataan, Haddee kitaabkii maydan qiimaynin, ummadduna uguma yeedhi kartaan kitaabka Ilahay ku dhaqmoo, qaato, xurmeeyo, qadariyo, ka amar qaata. Xadiidkii Ibni Cabbaas baa isaguna macnaha oo kale ku yimid. Rasuulka Ilaahay baa istaagay buu ihi fii xajati alwadaac, ayaama Mina ba ahayd, may Carafayeed ba, labadu waa la sheegaa. Nabigu markuu istaagay waa hadlay, wuxuuna yidhi: ina shaytaana qad ya'isa an yucbada biardikum, walaakinahu radya an yutaaca fima siwa dalika mima tuxaqiruun oo mima taxaqaruun min acmaalikum, cafwan. Shaydaanku wuu ka quusto, hadda waa ka samray in jasiiratulcarab lagu caabudo asnaam iyo awthaan ay ka sii jiraan. Hadda waa nabigaa baabi'iyey calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii. Laakiin hadda shaydaan wuxuu ku qanco, raalli ku yahay dunuub yarood fududaysanaysaan inaad ku dhacdaan. Ila waa inaga ka soo hadla toddoba jiiro, toddoba god buu u galaa dadka bini aadamka shaydaanku. Toddoba god hadda goor baan kelima kaga hadlay. Mid haddaad ka badbaada, kakaluu kuu diyaarinaya, ma daalo. Toddoba kaar buu haystaa, kanuu kugu sii dayn, haddaad ka badbaadda ku kaluu wadi, wuu wadi. Marka u dambaysa wuxuu ku geynayaa camal laga khayr badan yahay oon ajir badan lahayn ayuu wuxuu kaaga dhig kii ugu fiicnaa. Meeshaasaad ku dhuflaynaysaa. Marka asagu wuxuu faa'iido ku joogaa inuu kaa mashquuliyey acmaashii khayrka badnayd. Macsi buu kugu kari waayey, bidcuu kugu kari waayey, kufri shirki buu kugu kari waayey, xumaan kale, waxoo dhan wuxuu isku dayaa marka inuu kaa dhaadhiciyo hawshan aad hayso wax ka fiican ma jiro, Soomaali o dhan adaa u khayr badan, kulligood ma garanhaya waxash ku fadhida, halkaa ku gaarti buu kuleeyahay, jannaad ku gelaysaaye. Markaasuu wuxuu kaa mashquulin oo kaa ilduufinayaa camal weyn oo haddaad la timaaddo aad dadkao dhanba dhaafi lahayd. Asagu faa'iidu inaad habsaanto khayrkaa ka hadhaa danbay u tahay. Haddaad doonto naar bayaadan gelini. Lugooyo bini aadam buu ka shaqeeya asagu. Waa nin xariif hadda ilaa abuuna Aadam soo taagnaa oo boqolaal lankaarta la soo baxahay. Nabigu wuxuu yidhi: faxdaruu ayuha annaas, inii qad taraktu fiikum maa in ictasamtu bihi lan tadiluu abadan, kitaab Allah wa sunnata nabiyihi. Nabigu wuxuu yidhi: iska ilaaliya shaydaanku yuusan acmaashan yararka iyo macaasidii dunuubtan idinku baabi'inin. Intaad istiraadaan shirki baad ka badbaadeen, xumaan kale ha ku dhicina. Muslimiinay, waxaa idinka tegay buui shay haddaad qabsataan ood ku dhagtaan aad ku badbaadaysaan, weligiinna aydan dhumaynin. Waa maxay? Waa kitaab Allah wa sunnata nabiyi, kitaabka Rabbigay iyo sunnadii Nebi Maxamed ariiqadiisii, waddaduu nabigu qaaday ee u qaaday ku dhaqanka kitaabka, weynaynta kitaabka, hirgelinta kitaabka, qadarinta kitaabka. Waddaduu nabigu u maray waa maxay? Waddo la yaqaano qoran weeye. Nabigu dhaqan ahaan iyo qowl ahaan wax walbuu ku muujiyey. Kitaabka Rabbigay weeyaan buu nabig alayh isalaatu wasalaam iyo sunnada Nebi Maxamed. Labadaa dariiq waxaan ka in lagu badbaadaya ma ay jirto. Waa haddii la rabo inaan aakharo aan badbaadno, naar iyo cadaab iyo ciqaab ka badbaadno, adduunkana bayaxaw iyo berisamaad aynu helaan, taasaynu ku badbaadaynaa. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal baa isaguna baabkan ku yimid ee dheerayd fi Sunan Abi Daawuud ku marteen. Ina Allaha xakamun qist. Wuxuu yidhi taabicigii Mucaad baa maalin walba jalsuu noo samayn jiray, uu nagu waaniyoon axaadiista kaga qaadano. Fiqi, nin faqiih u ahaa oo caalim, afartii wadaada uu nabigu dardamay Qur-aanka in laga bartuu ku jiray, Ubay ibnu Kacab iyo asaga iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo jamaacadii buu ku jiray. Fadhiguu soo fadhiista wuxuu ka bilaabayaa: Allahu xakamun qistun aw cadlun fii riwaaya, halaka almurtaabuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garsoore caadil ah oon eexanin, oon axadna dulmin, oo ummaddu u siman tahay. Soomalidu way yaqaana, waxay dheh: Ilaahay ninku wax la rabo yaa tahay ma yidhaahdo, yaa tahay qoyskiya tahay ma yidhaahdo, waa siinaya. Allahu xakamun cadlun qist, halaka almurtaabuun. Qolyaha diinka ka shakisan way halaagsameen buu odhan jiray. Ina min waraa'ikum fitanan, min waraa'ikum fitanun yakthuru fiiha almaalu wayuftaxu fiiha alqur'aanu xataa ya'khudahu alrajulu walmar'atu walxuru walcabdu walsagiiru walkabiir, fayuushiku الرجل أن يقرأ القرآن فيقول: قد قرأت القرآن فما للناس لا يتبعوني، وقد قرأت القرآن، ثم يقول: ما هم بمتبعي حتى أبتدع لهم بدعة، فإياكم وما ابتدع فإنما ابتدع ضلالة، اتقوا زيغ الحكيم Wa fii riwaaya zallat alxakiim, faina ashayطaana yulqi fi lxakiimi adalaalah wa yulqi lilmunaafiqi kalimat alxaq. Wuxuu yidhi, warnimayo is-ilaaliyo, diinkan yaan laga shakiyin. Waxaa soo socda maalmo. Horta hadda faqri baynu ku jira, xaalad iska yar adag baa lagu jiraa, xoogo irshiid baa jira, laakiin adduunyaan laydiin furi doonaa buhi saxaabigu, ilaa nabiga usii sheegay. Qur-aanka laftirkiisu dad yar baa yaqaana, dhowr wadaad baa xafidsan, inna way baranaysaa, horjeed baa loo badan yahay. Qur-aankii baa ummadda loo furi doonaa ilaa ay haweenku bartaan oo ay carruurtu bartaan oo waayeelku barto oo ninka yar barto. Qur-aankii marka la wada barto oo garbasnimo la noqdo, ninbaa wuxuu is odhanaya, shaydaan baa u sheekay, wuxuu leeyahay qur-aanka waa lagula yaqaanaaye, xirfad fiican hadda ku heli mayside, dugsigana carruur fiican ku iman maysi, iskool waa inaad furto, iskool waa inaad samayso. Waxan waa la soo wada galay. Soomaalida qolyaha hadda dukaanleyda ee ganacsata, meel yar buu meherad ka furayaa, Soomaali baa arkii way ka gara furahayaan, wixii o dhan baa isla hirg isla noqonaya, uu ka wareegahayaa, xisaab kaluu keenaya iyo mashruucyo kale, mashruucii baa lala fahmay, wuu ka guurahayaa. 10kii sanaa mar buu daldalanaya. Wadaadihii iyo qur-aankii iyo diinkeenna sidoo kale u noqday. Saxaabigaa inoo tilmaamay, wuxuu yidhi, wuxuu is odhanayaa qur-aankii waa la wada bartay, hawl gooni oo adiga lagugu xurmaynaya ma ahe, haweenkii baa akhrinaya, carruurtii baa bartay, duqaydii baa yaqaana, waa inaad keento mashruuc kale iyo barnaamij kale oo xoogow xurmo aad ku hesho, biyo cabbaal iyo hawlo shidina ay ku jiraan. Marka muxuu keenayaa? Muxuu keenaya? Wax qur-aanka la garab dhigo oo qur-aanka lagu bahdilo. Madarisaa la samayn, iskuul baa la samayn, kitaabka Ilaahay baan ku dhignaa baa lagu dhihi, xiisad sakaraada oo xiisadda ugu dambaysaa oo saacatulqanfuura iyo macallin qafalmarjaca ayaa lagu hagaajinaya kitaabka Ilaahay. Somayda arag iskoolaadka Soomaaliya aanu garanaya, iskoolaadka Soomaaliya aad u garanaya. Maadada diiniga waxaa naloogu dhiibi jiray macallinka macallimiinta horta ugu fool xun, ugu nadaafad xun, aan xarago fiicnayn, asxaabu shiid ah, dabeecadda ka aradan. Haddaad wax weydiisan dhurbaxa kugu taalla iyo derbiga qabso iyo foorarso iyo gacmaha taag. Saacadda u dambayseen daaqadaha ka boodan inaan rabna inaan qada doonno ama aan meelaha jallaata ka soo gadanna baa lagu aadinaya oo 6 saac ama 5 saaca. Wax yar markaa joog qur-aankaad nici oo maadada diinigaad nici, physics iyo chemistry iyo biologykaad raadsanaysaa iyo saynis iyo maxaan ku dhahaa taariikhdii, waxyaabaha sheeka sheekada iyo berer waxaa jiray. Waa hawl la dejiyey weeye, shaydaan baa hawsha u degay, qorshe habaysan weeye. Aadama ninka loogu talagalay inuu dhumiyo ayaa xisaabtan keenay. Kuwa hadda Islii madaarista ka dhiga, maadada ugu liidata een lagu dhicin ma taqaanaan? Laguma dhaco. Soo ma garanaysaa? Waa maadada qur-aanka, laguma dhaco. Haddaad farta qalluucisood aad dhigto, waxaad mooddo lug digaageed iyo farhaad aad dhigto, lagu taaban maayo. 30 goor haddaad gafto hawl kuu taalla ma aha. Haddaad 25% ka keento, hore u soca lagu leeyahay. Waxyaabihii mawaadda kale maadigaha ama gaaladu wateen ama xoogow shilimaa lagu helayaana hal xaraf lagu cafin maayo. Waa bahdil. Qur-aankii baa min tarfin khafiy, si mubaashira aw hayr mubaashira ayaa ummadda looga fogaynaya. Ma aha keligood, madaarista caadiga ah, madaarista ku yaalla Gaaris iyo iisheeg Bambaasi iyo Nairobi caadiga ahee thaanawiyaadka xataa waa sidaa. Mawaaddan lagu dhicin weeye, aad lagugu sii dhibi maayo. 4 sanadoo lagugu leeyahay maadada qur-aankeed baad iska wadi oo jaamacadda bilaabi ood sii wadi, kadib baad ku noqon doontaa, mawaadda kana lagaa cafin maayo. Waxay dhaheen Soomaalidu, geel ninkii lahaa dhacay hee yaa loogu qayliyi, ruqa ninka lahaa ku fadhiyana ma kacdaa la yidhi, istaagi maysa. Waa been inay istaagto. Idinkaa marka qur-aanku ku fadhiyo bahdi lahayee, see ku barmoosaysaan oo ku hagaagaysaan hawshaa? Marka dib baynu annagii waalidda ka tashan doona, laakiin hadda bal idinku xilkiinnu aan ka wada hadalno. Wuxuu idhi imaamku markaasuu hawl kaloo qur'aankii garab soctuu keeno oo wuxuugu magac ku helay, iska ilaaliba hawsha waa lagu dhumahayaaye. Wuxuu yidhi midda kale, aniga dadaalka dareenka idin geliyey iyo digidda aan ka digay Dadkaasi yaysan keenin buu ninka caalimka ama abwaanka xakiimka khaldamay khaladkiisa asaga dhannaa in lagu tuuro. Yaysan keenin bur waa xakiim in zalladiisa loo raaco. Yani ufir muwaasanadu waa faqiihu lumma, aclamu nnaasi bilxalaal walxaraam. Ittaquu zallat alxakiim. Nin sheekhood jeceshahay baa xoogow khaldami, waxaad dhihi khaladkiisa baan ku raacsanaya, hadduu Sheekh hebel maba khaldamaba, ama kulle asaga adiga ku dhaama, hawshuu ku raacaya. Khaladkuu galena ha ku raacin, wanaaggiisina ha beerdarayno, ha bahdelin. Miisaan xumaantan ha ku raacin oo ka leexo, xurmadiisi iyo wanaaggii halan u ilaali oo u dhowr. Waa miisaan baa loo baahan yahay. Wuxuu kaloo iska ogaada buuri munaafiquna mar buu xaqa ku hadlaa, iska dhowra buuri, iska ilaaliya. Wayulqaa lilmunaafiqi wayulqi shaydaanka wayulqi lilmunaafiqi kalimat alxaq. Shayaadiin dhaalimiinoo fajaraa ayaa shay xaqa la imanaya oo diinka laga inay kugu yeedhaan mararka qaarkood ayagoo dan kale kale. Aniga hadda hor idinka sheekeeyey Torontan waa 2006-dii oo mar tegey jaamacad weynoo ku taalla ee Toronto bartankeeda, downtownka kale ku taalla, yaa waxay leedahay maktabad weynoo mutaalaco masaajidkanba ka weyn, kor iyo hoostiisaba ka weyn. Marka maktabaddaasaan tegi jiray. Maalinkii dambe waxaan ku mudaalacan u aadi jiray, meel kale hadda ma jirto, midda masaajiddu waa iska yarayd oo uma fillayn. Marka jaamacadda marka qaybta mudaalacada mooyeen qaybtayda kale kuliyatu diraasa ay leedahay, kuliyad daraasad islaamiya ay leedahay. Nin ka baxay oon isagoo dhammaystana ka tegey oo hadda Maraykanka ugu dambaysay Xuseen Qallaaf qaraabo yihiinba wuxuu iga sheekeeyey, yidhi kitaab daraasad islaamiya qaybta xadiidka waxaa daraaseeya gaal yahuudi oo mustashriq ah. Suna Abu Daawud buu daraasanaya, wuxuu daraasanayaa ardo muslimiin oo Soomaali iyo Carab iyo Eeshiyaan kalaba leh. Markuu sharxaya xadiidka sidiisuu u sharxayaa, waxiinamaa yaquulu Muxamed hada inamaa yacni kada wa kada buu leeyahay. Marka Maxamed wuxuu u arkaa rajul cabqari ah, xakiima, abwaan, in dheer garad ah, dirac adduunka soo maray, nabanimada ma ictiraafsano, adduunkana nin lamida ma soo marin buu leeyahay. Laakiin idinku waad aaminsan inuu rasuul yahay, laakiin anu ma aaminsan, laakiin waxaan aaminsanahay nin rageed adduunka nin lamida lama arag buu leeyahay, maba mana iman doono. Agoon iska reemi meel tuuleyr iskaga soo koran oo aabbihii ka dhintay, hooyadii ka dhimato, awowgii ka dhintay oo adeerkii korsaday oo si uun loo caydhsanahay, haddana mabda la yim adduunka o dhan ba qabsaday, dadkiisuna waa in kordhaan bu isma dhimaan buuri. Meesha bini aadam kale waa isdhimaan, mabaadi'da kale oo dhan wuxuu yidhi waa isdhintaa uun, maynis baa ku socda. Asagoo hawshu la yimid waxaan balaasayn maba yaqaana buuri. Marka ninkan hawshiisa daraasaan ku wadaynaa, 50 sanaan daraasanaya bar hawsha aan wadaa. Marka waa munaafiq ka wadana gaal weyn ba wuxuu daraasanayaa oo macallin u yahay ardadii muslimiinta ahayd. Macaajim waaweyn haddaad wax ka baadhataan gaalaa qortay, Almucjam Almufaris lama yaqaano, gaalaa diyaarisay, mustashriqiin oo dan kale ka lahaa, innagayna daraasaynayeen saynu fahmaan waxaan nahay. Ninka markaad rabto inaad la dagaalanto ama aad dumiso, waa inaad horta ogaato wuxuu yahay, muxuu ka cadhoodaa, maxaa isku diri karaa. Gabadhii la yidhi rag waxa walaaleeya ama isku dila keen, maxay keentay? Hunguri bay keentay. Odaygu Wiilwaala imtixaanka ina Faarax Ugaas ayaa wuxuu yidhi, mise isagaa Faarax la odhan jira ma aqaan, ayaa wuxuu yidhi duqaybu wuxuu ku yidhi nin walba neef intuu soo gowraxa ii keeno xubinka rag isku dila ama walaaleeya. Oday baa neef soo gowrac isagoo wadnihii iyo beerkii iyo alaabtii shafkii iyo sakaarkii diyaarinhaya, iyo gabadhiisu waxay tidhi waxaan iska daayo boocan soo bixi bay tiri, hunguriga oo intaad digsi ku riddo u gee ninkan dadka rogee Wiilwaaleed sheegayso. Namba waalan tahay mayay tiri, waxa rag isku laaya ama walaaleeya bahalkan weeye ee qaad. Naamu idilaad balaayi maya adigo gee bay tiri. Odayoo gergirirahaya duqayda kale nin kurus keena, nin bari keena, nin beer iyo laguug iyo soo raaciya, nin jeex soo keena, nin walba wuxuu soo jiiday. Odaygan wuxuu la gabanaya gacanta la geriraysaa, wuxuu wadaa saxan buu wuxuu ku wadaa hunguri keligii ah oo tuubba ah, tuubbuu wadaa.
Ogaaskii garaadkii Wiilwaala wuu arkay marka inuu ku habsaday ninkan baashi helay. Ninkana xoogo maangaabnibuu ku tuhmaayey, wuu yaqaan ragga nin aad u kala yaqaanu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hawsha adu maadan keenine, yaa keenay? War waxa kale dhaafiyi," buui, "hawshaan dhurwaagu waa cunaa, waxaan xagga iga geeya, baryahaad la ordaysaan iyo sakaarkan xagga geeya. Alaabtan way alaabta rag isku disha isuna keenta." Wuxuu yidhi: "Fikraddan yaa aduu kuu keenay?" Tu inkaar qabta yaa garaado iwaashay buu yidhi, anigu miihi, ayada weydii, in la diluu ka baqahayaa. Ayadaa baan rabaa, gabadhii buu ka doonay, gabadhanaan rabaa buu yidhi. Gabadha hawshan garatay, garaad fi caqli bay leedahay iyo garasho dheeraa Soomaali waxbay dheer tahay, rag fiican bay dhali doontaaye, waan tamadin doonaa, isii buu yidhi. Wuu ka doonay, u guursaday. Inuu wiilkiisa u guursaday ma xusuusto. Yacni waxaan oga jeedaa, ummad markaad rabto inaad rogto ama aad hagaajiso, waa inaad daraasiso ayada shakhsiyaddeeda, dunteeda, hilibkeeda, maxaa isku dila. Sida hadda gaaladu inoo fahanto somayda arag. Gaal wayna daraasaysay, waxay dhan uma baahnaba sidoodaba in Soomaaliya la isku laayo. Waxay u baahan tahay keliya in la yidhahdo kan hadlahay waayo waa ree hebel, muxuu ani ree hebel ii sheegahayaa? Ree hebel bay hadda fahmeen, hala kala qaybiyo wuxuu dhan hadda looma baahnayn, inaan hataa kala qaybina ma baahin bay dheheen. Inaan mashruuca isticmaallo oo mashruuci waxay ku habsadeen waagii Carta, soo garan maysaan shirki Carta Jabuuti 4.5. 4.5 ka horaanba waan wadana, waan aaminsanayn, laakiin maana aad ugu dhaqmi jirin, waan yar xadxadi jiray hoosta. Sidii wadaadka reer Gaarisa yidhi, maalinkana waxaad dhahdaan buu ihi dacuuha fa innaha muntina, habeenkiina waxaad dhahdaan qarribuha fa innaha maslaxa, asagoo qabyaaladda ka hadlaya, casabiyadda. Marka xoogo waan ka yar xishoon jiray oo nin la soo istaaga annaga ree hebela, anoo ree hebela waxaan rabaa xaqi ree hebel ka, waa laga cabsan jiray hoostaa, laakiin laga wada jiray. Cartaa lagu soo sharci gareeyey. Hadda nin weyn oo oday ah oo 80 jiraa la soo taagan waxaa in la keeno alaabta ree hebel oo ku faantay mool kama xishoonay. Sheekhii baa la taagan, nabadoonkii baa la taagan, maxaa waa la sharci gareeyey. Aafo nooga daran haddaan Soomaali nahay nama haysato baashaas. Hawshaa iska ilaaliya. Marka waxaan u jeedaa oon doonayaa ee munaafiqu xaqi buu ku hadli karaa, in lagu kadsooma ma aha, waa la iska ilaalin. Ninka xakiimka baatil buu sheegi karaa, waa in la iska ilaaliyo. Muhiimaddu marka ashkhaasta ma ahee, waa mabda iyo waxaynu xambaarsan aad in loo ilaaliyo. Markaasaa la Mucaadow, waadna wareerisay, waxaa tiri munaafiqi xaq buu sheegi karaa, ninka abwaanka iyo xakiimka iyo caalimka ahaana baatil buu ku hadli karaa, see loo kala garan buu ku yidhahdeen ardadii, way wareereen. Wuxuu yidhi: fa ina cala alxaqi nuura, iskuma khaldana buu shayga xaqa ah nuur buu leeyahay. Hadalka xaqa wuu ku geli, waad fahmi, ka shakiyi maysid. Soomaali waa wada culumo, caamaygoodu cilmi dhigood badan buu hayaa, idinkuna culumaad tihiin. Marka shay xaqa waa iska cadyahay, howlo kale iyo dana kale baad ninkan oogu eexan amaad ku raaci mooyeene, wadaadka baatilka sheega waad garan wuxuudu inuu baatil yahay. Midka xorowga miskiinka iska sakaraadka ee sheega wanaagga inuu wanaag sheegana waad garanaysa. Ee howlo kalead ooga tegi, ma ninkan yarkaad hoos fadhiisan kartaa waad dhihi, ma nin reebelaad sidii oday yidhi oo kale, intii jannaday reebel u dareereen buu waxay ii dhaanta naarta ree hebel baa ii dhaanta buu. Waagii hadda la ishaystay Cabdullahi Yuusuf dowladda ahaa baan oday la hadlaanu saaxiibanna, oon ku hawshan iska daa, hawl qabyaalad badan buu yuu kicinayay. Markaas wuxuu yidhi: ree hebel jannadooda ayaa waxay ii dhaantaa naarta ree hebel baa ii dhaanta. Yani baasha halkaasay gaadhaysa, wax walba wuu fahmay, laakiin mashruuc kalaa ku xidhan. Muhiimaddu marka aan rabo waxaa weeye shayga xaqa calaamaad iyo amaaraad iyo astaamo lagu gartuu leeyahay, asaga un ha loo hiliyo, xumahana laga leexdo. Sayidina Cabdullahi bni Cumar bn Khataab ya wuxuu inooga sheekaynayaa sidii salafku siday qur'aanku u baran jireen ama ugu dhaqmi jireen. Wuxuu yidhi: kaana alfaadilu min asxaabi rasuuli illah fii sadri hadihi alumma laa yaxfad min alqur'aani ila asuura aw naxwaha, warusuqu alcamala bilqur'aani, wa ina aakhira hadi alumma yuqri'uuna alqur'aana minhum alsabiyu walacma walaa yursaquuna alcamala bih. Wuxuu ummadda hore anugu aan soo gaadhay, saxaabadii dadka waayeelladaan soo gaadhay, qur'aanka wax badan maysan ka xifdiyi jirin bur, suuro iyo laba suuro dhowr bay ka xifdiyi jireen, laakiin intaa ay barteen bay ku dhaqmi jireen buuhi.
Hadda laakiin waxaa joogta carruurtii yararkaa, indhoolihii, waayeelkii, dumarkii, raggii, kulli qur-aankay baranayaan. Laakiin waxaa laga indhasaabay buuhi inay ku dhaqmaan, inay ku dhaqmaan baa laga indhasaabay. Abu Cabdiraxmaan Asulami, taabicigaanu ka soo sheeganay 70 iyo dhowrka sano ummadda qur-aanka barayay, wuxuu yihi: kunna idaa tacallamna 10 aayaati min alqur'aani lam natacalam alcashra alatii bacdaha xataa nacrifa xalaalaha wa xaraamaha wa amraha wa nahyaha. 10 aayadood markaan baranno, 10-ka ku xiga maanan baran jirin ilaa 10-kaasi xukumka ku jira, xalaashay ka hadlahayaan, xaaraamtay ka hadlahayaan, waxay nafarayaan aayaduhu, waxay naga reebayaan, kulli aan meel saarro aayadada maanan baran jirin. Yacni waxay fahmayaan, garansan yihiin ujeeddadu xifdi ma ahe, waa ku dhaqan, waa fulin. 10-ka aayadood usbuucan barata adoon ku dhaqmin, oon amarkii fulinin, oon xumay kaa reeban aan ka hadhin, oo maxaa xalaala maxaa xaraama aayadahan ku jira aan fahmin, ma aysan tallaabi jirin, ma aysan ka gudbi jirin, looxi ma aysan dhaqi jirin, kaasay daba taagnaan jireen. Leanna ujeeddadu waa qur-aanka in lagu dhaqmo. Asagaaba Cabdiraxmaan Asulami dhaqan buu lahaa, markuu ninka qur-aanka u khatimo wuu la dardaarmi jiray. 75 sano dadku mad qur-aanka bari jiray. Nin buu qur-aanka u bilaabaya, wuu u dhammaynaya, maalinkuu qalin jabinayo u yeedhaya, wuu la dardaarmaya. Wuxuu odhan jiray: yaa hada ittaqi illaah, famaa acrifu axadan khayran minka in camilta biladii callamta, biladii cullimta cafwan. Wuxuu idhi: hebelow, Ilaahay ka cabso, Ilaahay baan ku dhaartay adduunka kuma ogi axad kaa khayr badan haddii aad ku dhaqanto wixii lagu baray. Runtii Sufyaan Athawri waa lagu yidhi ruux inuu qur-aanka barto iyo inuu duulo halgan u duulo gaalo ku baxa, keed jeceshahay? Qur-aanka ha barto buu idhi. Qur-aanka meel ha barto, ha ku dhaqmo, kadibna ha ii duula buuhi. Markaas isagoo jaahila ii duulin. Salafku waxay dhahan wuxuu u jeedaa waa markuu yahay jihaadku fardu kifaayo. Markuu fardu cayn yahay dugsigaa lagugu soo gelaya, dee xaggeeda qur-aan ku baranba waad bixi markaa iyadaa. Xasan Al-Basri asagu wuxuu odhan jiray: ina awla annaasi bihada alqur'aan man ittabacahu wain lam yaqra'ah. Mafhuuma xaamil qur'aan bay salafku hadda u soo galeen. Waa hawl khatara. Xaamil qur'aan, qur-aanka ninka xabaarsan, qur-aanka ninka yaqaana baad in badan ku maqlaysaan kutubta. Wadaadduhuna idin leeyihin, idinkuna xaamil kitaabillaahi baan ahay baad leedahay. Mafhuumu xaamil qur'aan bay salafku ka hadlahayaan. Mafhuum luqawi ah iyo mafhuum sharci ah kala jira. Midka luqawiga waxaa weeye ninka qur-aanka qabtee qaybaba waan xaamil baan iska leenahay. Ama cinda asalaf xaamil qur'aan waa ninka qur-aanka ku dhaqma wain lam yaxfadhu, yuusan aqoonin, yuusan dusha ka qabanin, mar hadduu ku dhaqmayo waa xaamil likitaab illaah. Idan waxay kuu caddeeyeen ujeeddadu maxay ahayd qur-aanka loo baranayey? In lagu dhaqmo, la fuliyo. Walidaalika ninkii qur-aanka yaqaanay ee maahirka aan i dhahaynin hadduusan qur-aanka ku dhaqmaynin ma aha xaamil likitaabillaahi, ma aha xaamil likitaab illaahi. Waa ninka ku dhaqmaya. Saasuu ku yidhi Xasan, wuxuu yidhi: ina awla annaasi bihada alqur'aani man ittabacahu wain lam yaqra'ah. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: waxamalatu alqur'aani hum alcaalimuuna biaxkaamihi wa xalaalihi wa xaraamihi alcaamiluuna bihi. Xaamil qur'aan waa ninka kitaabka qur-aanka yaqaana axkaamtiisa, xalaashiisa iyo xaaraamtiisa, xaggana ku dhaqmaya. Cabdullahi bn Mascuud: ina axadakum la yaqra'u alqur'aan min faatixati ila khaatimatihi ma yusqitu minhu xarfan waqad asqata alcamala bihi. Wuxuu leey midkiin qur-aankuu qabanaya suurat alfaatixa ilaa suurat annaas buuna xaraf gafaynin oo xataa ma sakatinayo, samida xataa kuma gafayo, laakiin kuma dhaqmo buuri, qur-aankii buu ka tegey. Marka xaamili kitaabillaahi ma aha. Idan Ilaahay aayadii qur-aankan soo akhri, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inagu farayo qur-aanka in la barto oo lagu dhaqmo. Axaadiistii dhowrkeedan soo tilmaannay, aahaartii salafkan soo kulli waxay tilmaameen oo tibaaxeen oo toogteen kitaabka Rabbiga ujeeddadiisu waxaa weeye loo soo dejiyey in lagu dhaqmo oo la fuliyo oo laga dhigto dastuur laysku maamulayo. Wa min thumma Xudayf bnu Yamaan ayaa fii aakhiri cumri nabi alayh wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: nabi Allow, shar iyo jaahiliya kufri baan ku soo jiri jiray, khayr baa Ilaahna siiyey, nicmiyo addu iyo islaamnimo. Islaamnimadan wanaagsan shar ma ka dambayn doonaa?
Fitankiiba nabigu u sharxay, wuxuu uhi: fitnooyinka nabi allow ee khayr ma ka dambayn doonaa? Haa, khayr xogow qiiq ku jiro. Maxa cabbaar markuu u nabi allow, fama almakhraj? Waxaanoo fitna ah iyo waxaanoo isku murgay iyo waxaanoo issuna maxaa lagaga baxayaa? Nabigu Xudayfa isku majiray: yaa Xudayfata, yaa Xudayfatu, tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih, tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih, tacalam kitaab Allahi wattabic. Saddex jeer buu nabiga ugu celiyey. Waana xadiidka aan ka soo qaatay halkowdhagga muxaadarada fi saxiixayn, waad garanay xadiidkii dheeraa ee fitanka ka hadlaya wey. Tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Waxaasoo dhan maxaa loogu wareeri? Kitaabka Rabbigay baro kuna dhaqan, asagana raac. Wattabicuuhu lacalakum turxamuun baa aad soo marayseen. Nabiga waa in tutiicuuhu tahtaduu baa la yidhi. Idan nabiga haddaad raacdaanna waad hanuunaysaan, ila nabigu kitaabku raacayaay. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah. Ilaahay kitaabkiisa ruuxii qaatana waa hanuunayaa. Tacalam kitaab Allahi wattabic maa fiih. Ma wareeraysa, waad kala fahmaysaa. Waxaa nasiib darro ah oo wax aad iyo aad looga naxa ah, adoo xaamili kitaabillaahi baa naay leh oo weliba afkii culummada iyo quraada iyo xamalatu kitaabillaahi ku hadlahaya inaad gaalnimo taageerto. Bal ka warraba inaad daaquuti taageerto, inaad qabyaalad waxaad xayidato, inaad xumaan ka taliso, majaalis aad la soo fadhiisato. Waxaan nahay xamalatu kitaab illaah, xaamilu alqur'aan, majlisu alquraa, jamaacatu almuqri'iin, maqaaridii baan nahay. Soo ayaan darro maaha? Waxay dhaheen Soomaalidu meel curaddii durdurisay aarankii maxaad mooddaa? Jiirta iyo malkooyinka iyo markay geelu ka dhaadhacaayo, geela yararkaa ordoo bacbaclaya waa taqaanaa, geela waaweynoo curaddaa tartiib buu socdaa. Geeli waayeelkaa ee halihii qawaarada hadday durduriyaan oo bacbacleeyaan, qurbacda iyo nirgihii maxay sugayaan? Yaa qaalmihii way duulayaan ayaguna. Marka haddii raggiinni qur-aanka ka turjumaya ama yaqaanay aad maanta ummadda xumaha uga horraysaan ood gaalnimadii taageertaan. Erey anuu hadda kama maqlina, wadaad laga soo guuriyey baa aad ii dhibo. Nin baa yidhi baa la qolyahan qur-aanka yaqaana ka mid a, annagu haddaan xamalatu kitaabillaahi aan nahay, madaxweyne hebel baan taageersannahay. Anuu ma dhegaysan, laakiin shalay baa nin ii sheegay, aad baan uga xanuunsaday. Annagu haddaan nahay nimanka qur-aanka yaqaanay iyo oday dimuqraadoo mulxid oo calmaanaan taageersannahay, ma iskeentaa? Wadaadu isqabadsii ninkii yidhi sagaaro yaan isku qabtay, dhegteedii iyo boqonteedii baan isku qabtoon fallaadh iskula qabtay buuri. Waxaad war been weynaydaa, waa isqabadsii, way xoqonaysay buuri, iyadoo xoqonayso saale ayaan la helay buuri. Markaasaan jeenigeedii isku qabtay dhegteedii. Marka waa suuragal, see isu qabanaysaa? Waan ka hadli doonnaa salafku waxay ka yidhaahdeen ninka xaamilu kitaabillah maxaa laga rabaa, xaggee la rabaa, qaabkee la rabaa inuu u dhaqmo, muxuu iska ilaalin. Waxaa la rabaa nin culumaad tahay, xaamili kitaabillah baa tahay, maaddo qiimo badan baad xambaarsan tahay, ummadda muslimiinta daacad u noqo. Urur ha taageerin, qabiil ha taageerin, qoys ha taageerin, dowlad ha taageerin, kitaabka Rabbiga wuxuu taageera taageer. Matamise ma aha? Jaabir wuxuu yidhi seefuu la soo bax, markaasaa lexgad u wadaa kitaabkan qur-aanka ninkuu yidhaha ku dhuftaan ku dhufanhayaa buu idhi. Waaba intaaba waxaana la faray buu idhi inaan seeftan kaga shaqayno man khaalafa haada, inaan ka dayno man itabaca haada. Ruux waa inuu mabda' iyo qadiyad leeyahay. Inaad qur-aanka ku burdhaglaysataan ood ku dawarsataan ood nagu baadhataan yeeli mayno. Kitaabka ilahi aad bahdelaysaan, annagii baadna baabeenaysaan, qiimaha annagii baad ku ciyaaraysaan, idinkii baa dulloobaya, kadib waa idinka daba dulloobaynaa. War baasha ka daaya, ummaddana ha loo naxariisto, ha loo naxo. Xadiidkii Mucaad ibni Anas Aljuhani yaa oo xadiidka ku saabsanaa fadliga qur-aanka iyo hawlihiisa ku saabsanaa baa faqra iga soo gashay, baan rabaa inaan dul maro. Man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih, wa camila bima fiih, ulbisa waalidaahu, albasa Allah waalidayhi taajan yowma alqiyaamati daw'uhu axsanu Min dawi الshamsi fi buyuuti ahli addunya low kaanat fiih, fama danukum biاladii camila bihada. Abu Daawuud baa soo saariya, Xaakim iyo khayrkii. Sanadka dacfi baa ku jira, laakiin waxaa u maqhraati kacay xadiidkii Burayda bn Xusayb fii Musnadi Axmed, nafs alqadiya ku yimid, waana xadiid xasana marka sidaa la eego. Nabigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam, qur'aanka ninkii akhriyee barta kuna dhaqma, asaga waxa ku yaalle amara ama xalaala ama xaraama ku dhaqma, labadii waalidee dhashay yaa maalinka qiyaama waxaa loo gelinaya taaj baa loo gelin aad iyo aad u iftiimay oo qoraxda ka iftiin badan haddii adduunyada la keeno guryaha la dhex geliyo. Ninkii waalidkaayoo qur-aanka sababku waa inaad barato, ahalkaadii baa sidaas loo karaameeyey. Adigii qur-aanka bartee ku dhaqmay, maxaad nabigu moodaan buu sida loo ninkaa maxaa lagu abaalgudayaa? Ninkaa maxaa lagu abaalgudayaa? Haddiiba waalidkaadii loo xidhayo taaj iyo boqor iyo karaamo ka if badan qoraxda adduunka joogta guryaha la geliyo, famaa dannukum biاladii camila bihada? Idan qur-aanka ku dhaqankiisu fadligaasuu leeyahay. Waalidku marka la karaamayn ee la sharfahayana, markaad qur-aanka intaad barato xaggana aad ku dhaqanto. Haddaa intaad barato aad ku dhaqmi weydo, waalidka ma cidlaad dhigto, waad baabi'isay, waad baabi'isay. Waa xadiidka lamidka abyaadii Shaatibi fii Alfiyati uu ku tilmaamayo weeye: fayaa ayuha alqaari lahu mutamasika mujila lahu fi kuli xaali mubajila, hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaari min altaji walxula, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafat almala. Abyaadii marka xadiidka Buraydi, xadiidka Mucaad bn Anas buu tilmaamaya Shaatibi fi Alfiyatihi. Abi Muusa Alashcari, aan degdego, waqtiga caawa igu yar dheeradaad moodaa. Ina hada alqur'aana kaa'inun lakum ajra wa kaa'inun lakum dikra wa kaa'inun lakum nuura wa kaa'inun calaykum wisra. Wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari, qur'aankan ajir baad ka helaysaan, sharaf iyo magac baa idinku jira, nuur ba aakhara idin noqonaya adduunkaba. Wakadalika awxayna ilayka ruuxa min amrina maa kunta tadri. Wa kaa'inun lakum wisra buuri, dembina wuu idinku noqon karaa. Nuur buu idiin noqon, sharaf iyo magac buu idiin noqon, ajir baad ka helaysaan, dembi iyo culaysna waa idinku noqon karaa. Ittabicuu hada alqur'aana walaa yatabicannakum alqur'aan. War qur'aanka raaca idinkoo dabagala, qur'aanku yuusan idin dabagelin oo idin daalac idin raacan. Fainahu man yattabic alqur'aana yahbit bihi fi riyaad aljanna, waman ittabacahu alqur'aan yuzakhu fii qafaahu fayuqdafu fi jahannam, ciyaadan billah. Wuxuu yidhi qur-aanka ninkii dabagala suu kuu wado jannuu dafku siinayaa, adoo janna ku dhex jiro dhuflayn baad sarki. Laakiin qur-aanku ruuxuu dabagalo ee uu dacweeyo, qadaadka intii lagu dhufto la hamboori yuu jahannama yaa lagu tuuraya. War qur-aanka raacoo dabagala, qur-aanku si idin dabagelin buu yidhi saxaabiga. Waa xadiid mawquufa, laakiin xukum ahaan marfuuc ka ah sidaad aragtaan. Kacab Alaxbaar wuxuu odhan jiray: calaykum bilqur'aan. Waa nin haddee yuhuudi ahaa oo israa'iili ahaa oo Towradii Injiil yaqaana, waagii dambena islaamay, waxaasuna islaamu salafkuna aad u jeclaayeen. Xataa Cumar uu su'aalo weydiin jiray, asagoo xataa markaa ka shakisan oo ka baqay inuu u qariyo yahuudnimadiisu u qariya ka baqaaye. Calaykum bilqur'aan, Cumar wuu dareen badnaay. War qur-aanka ogaaduu yihi, fainahu fahmu alcaqli wa nuuru alxikmati wa yanaabicu alcilmi wa axdathu alkutubi biraxmaani cahda. Wuxuu war qur-aanka ogaadoo ku dhaqma, maxaa yeelay waa caqliga garaadkiisa weeye, waa xikmada nuurkeedii, waa meeluu cilmigu iyo khayrku ka butaaco, waa kutubta Ilaahay soo dejiyey kitaabka ugu dambeeye xagga Alla ka yimaada, dhaxalkii inoogu dambeeye weeye. Haddii haddaanu ka tagno, xaggeennu aadaynaa? Mucaad ibnu Jabal ayaa jamaaca dhowr boqoloo ninoo reer Yamaneed ahaa buu waanina wax u sheegayay. Wuxuu idhi: sayabla alqur'aanu fii suduuri aqwaamin kamaa yabla athawb. Qur-aanka idinkoo xambaarsan ayuu qur-aanku duugoobi doonaa, laabtiinnu ku duugoobaya sidii marada u duugoobdoo kale. Fayaqra'uunahu walaa yajiduuna lahu shahwatan walaa ladda. Maxaa yeelay qur-aankii bay akhrinayaan oo dareerinayaan, mana dhadhansanayaan, kuma macaansanayaan, naxariisiya naacaw ma dareemayaan, waasac waasac iyo farxad ma dareemayaan. Maxaa yeelay qur-aankii waa uu duugoobay. Waa qur-aan ruug baa lagu le, waa xaamal kitaab lah, xaaddaa la akhris waxbana kama hayo. Wuxuu idhi: yalbisuuna juluud adacni calaa quluubi addi'aab, acmaaluhum tamacun laa yukhaaliduhu khawf, in qasaruu qaaluu sanablug, wain asaa'uu qaaluu sayukfaru lana, Lianna laa nushriku billahi shaya. Waxaad mooddaa annaga inuu naga warramayo. Wuxuu yidhi waxay xidhanayaan haraggii isaantii iyo maqaarkii iyo haraggii idaha, qalbigooda wadnahooduna waa waayey iyo wuxuu yidhi iyo dhurwa iyo bahal wey. Muxuu u jeedaa? Korkooda adee waa aragta abeesadu korkeeda wax ka sibsan oo ka macaan ma jiro. Masku wuu qabow yahay, waa sibsib. Haddii maskaga seexataa korkiisa, hadduu ku taabtana kow. Shayga korkiisu quruxsan yahay, sunta iyo balaayadii iyo baashuna ku jirta, waxaa la yidhahdaa yalbisuuna juluuda da'ni wa quluubun quluub dhi'aab. Waxyaabahan bahlahan ugaadhsada, yeyga bahalka la yidhaahdo, di'biga ugu xun, waad aragteenoo waa musiibo wey. Wuxuu yidhi saxaabigu acmaaluhum tamacun laa yukhaalidu khawf. Acmaashood oo dhanba waa iska hunguri buuri. Wuxuunba iska raje inuu janno iska galo, inuu iska barawaaqoobo, inuu khayr iska soo furmo, in nicmada adduun mid akhraba aan la kala qaadin. Wax yaroo cabsi Ilahay qalbigiisa kuma jirta buuri. Filim fiican baa iskaga daara, cagaar buu iska daawanaya, cabsi Ilaahay baa meesha soo dhigan maayo. Wuxuu yidhi saxaabigu hadday gabood falaan oo acmaashii yareeyaan, war hebel waa sidee, maad habeenkii toosid oo soontid oo kitaabka Ilaahay xurmaysid, maxaad kitaabka u barka haddaad tiraahdo, in sha Allah yakuun khayr, waan hagaajin doonaa, waan habayn doonaa. Oo qolyo hadda balwadda le markaad ruuxan iska daaya, Sheekh noo soo duceey insha Allah Ilaahay inuu na soo hanuuniyo. Ooma socdo hadda ogow, markaad ka dhaqaaqana khaa'in khaa'in dhalay buu kuleeyahay, hoostuu kaa xamanaya. Waa in asaa'uu ooma jeedo, waa ruux moog tahay. Waxay dhaheen Soomaalidu, waxay dhaheen nin fadhiya lama lagdo, nin fadhiya lama lagdo. Ruux haddaa markuu dhaceed qaadayso waa inuu xogow iska isbargantaalo, asagu istahbibaa la rabaa. Hadduu iskala baxsho ma qaadi kartid. Hadday xumaan sameeyaan, wuxuu yidhi waxay odhanayaan waa naloo dembi dhaafi, maxay mushrikiin baanan ahayn, mar haddaanan mushrikiin ahayn wahna waa iska okay bay ku leeyihiin. Waxoodoo dhanba marka waa maxay? Waa alamnu min makri illaah, walaa yamanu makra Allah ila alqawm alkhaasiruun. Halis weeye, hawshaasuu ka digay. Cali bni Abi Taalib baa ii yeedhay buu ninka la odhan jiray Iyaas ibni Caamir maalin maalmaha ka mid ah. Gacantuu dhab i siiyey buuri, gooni buu ila baxay. Wuxuu yidhi innaka in baqiita sayaqra'u alqur'aana alaaatu asnaaf. Haddaad sii joogto, anugu waaban socdaay oo cimri kugu simo, kitaabka Ilahay saddex kooxood baa akhriyi doona buuri. Sinfun lilaah, wa sinfun liljidaal, wa sinfun lidunya, waman talaba bihi adrak. Saddexdaas dadku noqon doonaan buuri. Nin qur'aanka u baranaya Ilaahay dartii, aad wax ku noqotid, aad ku badbaadid, aad ku dhaqantid, Ilaahay ha kugu barakeeyo, janno aad ku heshid, naar aad kaga badbaadid buu u baranayaa. Waana dad yar buuri. Qolada waxay u bartaan aad ku doodid, reebel aad ku difaacdid, fadhiyaha marka la fadhi aayadda aad soo tuurtid, yaa caamay lagu dhihin waa sidee, dood buu u baranaya. Ninna wuxuu u baranaya lidunya, ila biil baa hadda galay, adduunyuu u baranaya, shaqooyin baa ku xiga, waxbaa lagu raadsadaa, mashruuc adduunyaabaa galayba. Wuxuu yidhi laakiin waxaad ogaataa waman talaba bihi adrak. Qur'aan buu yidhi ninkii wax ku raadsada adduunka wuu ku heliba, laakiin aakhara malagii galay. Waad ogtihiin dadka islaamka sheegta qur'aanka way jecel yihiin, ninka ahlu qur'aankana way ixtiraamaan. Idan waa kuwaa leh annaga ahlu qur'aanka waxaan taageersannahay aw hebel ku haya. Idan qur'aanka ninka xoogo dadku u soo mara dantiisa wuu gaadhaaba, laakiin qur'aanka ha baadaynla, Ilahay darta u barta. Abu Qilaaba wuxuu leeyahay Abu Dardaa baan soo salaaman fariin reer Kuufa ooga keenay. Waxaa qolyihii qur'aanka yaqaana way ku soo salaamayeen, waxayna ku yidhaahdeen bal wuxuun talaa iyo tusaalena soo sii iyo waana ah. Wuxuu yidhi wacalayhim assalaam, salaanta annaga gaadhsii buu yidhi. Wamurhum falyuctuu alqur'aana bikhazaa'imihim fainahu yaxmiluhum cala alqasdi waasuhuulati wayujanibuhum aljawra walxusuna buu yidhi. Igu salaam buu qolyihii wadaadaha reer Kuufi culummada ahaa, salaad iga gaadhsii, waxaadna u sheegtaa buu yidhi qur'aanka ha siiyeen, hoggaanka ha u dhiibteen buu yidhi. Falyuctuu alqur'aana bikhazaa'imihim. Khasmadu waa sankaa laga dulaliyaa ritiga marka la rabaa inuu si fiican u socdo, markaasaa xadhig yar la geliyaa, kadib hoggaankaa lagula xidhaa, kadib halkaasaad saara waad la dhaqaaqaysa, saasuu u gantamaya. Azimadooda iyo hoggaankooda kitaabka Alle ha u dhiibeen buuri, war kaloo dhan ha joojiyeen. Maxaa ninkii qur'aanka uu hoggaamiyo Wuxuu kala kulmay buui deganaan, shay sahlan, naxariis, khayr buu kala kulmay. Jawr iyo dulmi waa ka leexanaya. Marka muxuu ku yidhi? Qur'aanka hoggaanka u dhiibta, muranka o dhan joojiya. Ninkii la odhan jiray Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu iyo axaadiidkiisii yaraa baan yaan qaybta hore kaga baxaaya. Waa kii odhan jiray fi sunan: ninka aan qalbigiisu qur'aan ku jirin waa kalbeyt alkharib, guri baaliyoobay oo dugay oo dumay buu la mid yahay. Qur'aankii qalbiga ku jirana waa qur'aankii lagu dhaqmaayay. Riwaayo kaleu ku caddeeyey oo asaga mawquufa min qowlihi waa alcamalu bihi. Fadli qur'aanka waxaa ugu filan xadiidka Abu Hurayra garanaysaan, guriga qur'aanka lagu akhriyo yidhi Abu Hurayra, gurigaa waasac noqda, reerkiisuu la ekaadaa, carruurta iyo haweenkaa kala dega, odaygoo bilcaantu isku dhici mahayaan, waa nabad, shaydaankuna waa ka baxaa, khayrkiisaa la furaa. Guriga aan qur'aanka lagu akhriyin, dadkiisuna qur'aanka aysan baranin, waa guri kulul, waa guri shidaado, had iyo goor madaxaa la isharsanhayaa, wadaadkii wadaaddii baa iska lusha, carruurtii baan kala baxaynin, biilkii baa hirig noqonaya, maxtarakii shiddo. Qur'aanku marka guryuhu barakeeyaa, ku dhaqankiisana wax walba ka sii fiican. Waad garanaysaa hadda xadiidkii ahaa Baqara guriga lagu akhriyo 3 maalmood shaydaan ma soo galo, shayaadiintii iyo jin oo dhan baa kala haadaya. Idan shayga Ilaahay sidaa u barakeeye waxaa la doonayaa inaad u aragto inuu yahay wax aad haysato. Adduunye wax haysta ma jiro, aadama haysta ma jiro. Shaygu waa inuu adigu qiimo kula yeesho ood weynayso. Qad haya'uuka liamrin low fatinta lahu farba binafsika an tarca maca alhamali. Adoona xaamil likitaab illah oo caalima oo qur'aankii xifdsan oo barkisan oo ku jiifa, haddana aad sida caamadii iyo ardaaladii iyo dhaqan xumo u dhaqanto waa ceeb wey. Marka horeba marka inay danaysi iyo buralaysi ka ahayd baa laga yaabaa. Ilaahna asturee, kitaabka Rabbiga ha loo dadaalo. Alqur'aanu xujatu laka wa calayka, xadiidka Abi Malik Alashcari waad garanaysaan fi sunan iyo Muslimba. Waalqur'aanu xujatun laka wa calayk. Qur'aanku sidiisuba labada mid un weeye, mid saddexaad ma laha. Ama wuu kuu doodi oo jannad ku geli, ama wuu kugu doodi, wuu kuu dacwoon, naar baad tegaysaa. Ibnu Mascuudna waxaa ka sugan min qowlihi oo marfuuc xukman iska ah: qur'aanka aakhare iman markaasuu u shafeeco qaadayaa axadkii yaqaanee ku dhaqmi jiray, jannuuna geynayaa, qolina wuu ku maqhnaati kacee naar bay tegahayaan. Waxaadna ogaataan culummo Allaah, kitaabka qur'aanka ah si walbaad u akhridaan ood maalinkii 7 jus akhridaan ama 2 subco akhridaan ama aad toban tobanba 3 beri aad ku dhammaysaanba, wax ajarood ka helaysaan lama arko ilaa aad ku dhaqantaan. Hal xarafu ajri lagaaga qori maayo ilaa aad ku dhaqanto. Mucaad ibnu Jabal baa fatwoon jiray, wax khilaafsanna maana arag. Tacallamuu maa shi'tum an tacallamuu waclamuu ana Allaha lan yujirakum bicilmihi xataa tacmaluu. Wax walboo doontaan barta buu yidhi, saa doontaan u dareeriya, saa doontaan u akhriya, laakiin waxaad ogaataa Ilahay idinka ajir siin mahayo, thawaab ka heli maysaan ilaa aad ku dhaqantaan kitaabka Ilaahay. Daarimi iyo khayrkii baa soo saara. Waxaan doonaynaa xamalatu kitaab illah, kitaabka Rabbiga inay xurmeeyaan, damaca adduunyada ka fogaadaan, baahidooda qarsadaan, Alla u sheegtaan, aadamaha iska ururiyaan, isdhowraan, is ilaaliyaan. Wax yar kadib markaad hawshaa ku dhaqanto, xurmaad yeelan, qiimaad yeelan, aadamaha ayaa ku soo raadsan, gurigaada lagugu iman, wadaad hebel oo lagu soo dhigi. Laakiin adugu haddaad sidii eyga daba nahnaalayso, way ku baabi'inayaan. Ilmaha yarka xabadda canjeerada bannaanka ula soo istaagi, wax ku xurmayn ma jiro. Haweenaydaa kaa faraxalan, odaygaa asagoo sii jeeda sidii nin tugsanaya shilinka kuu taagaya, salaantaan si fiican lagaaga qaadaynin, adaan kitaabka Rabbiga xurmaynin. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cumar baa wuxuu ku yidhi Kacab, maxay culummadu intay qur'aanka bartaan oo cilmiga bartaan oo si walba ugu dadaalaan haddana qalbigooda oga baxaa oy wax ugu noqon waayaan? Wuxuu yidhi: yudhibhu atamacu wa tatalubu alxaajaati ila annaas. Damaca adduunye iyo hungurigaasaa baabi'iye wadaaddaha iyo baahidooda ay bini aadan la aadeen. Hadday Rabbi la aadi lahaayeen, qur'aankana dhowri lahaayeen, ayagaa ugaasya noqon lahaa, adduunkana ka talin lahaa. Fudayl ibnu Ciyaad Abu Cali Azaahid yaa wuxuu yidhi, Cabdullahi Mubaarak ninkii caalimkaad garan Abu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu igu yidhi buu idhi: akharukum cilman Yanbagii an yakuuna akarakum khawfa. Ninka idinku cilmi badan ee idinku aqoon badan waxaa la rabaa inuu idinku cabsi badnaado. Xamalatu kitaab illaah ilaa man raxima rabbuhu. Sanadka maanta inu joogo zamankaani caamadaa ka cilmi yaa ka cibaado badan oo ka khayr badan oo ka cabsi badan in badan oo ka mid ah. Meeshii la doonaya ninka qur-aanka xambaarsani inuu horyaal noqdo, inuu hoggaan noqdo, inuu noqdo axadka lagu daydo, inuu noqdo ninka dadka hogaaminaya dayashada mudan ee xidiga ah. Meeshii la doonayey asagii baa wuxuu yahay hadhaa, dibkiimow, dib socod. Wax kaloo lagu tilmaamo wanaagoo ummaddu markay fiiriso hebel ay yidhaahdaan oonka in qur-aanku yaqaana ma jiro. Ummaddu u sadaqa badan yahay lagu odhan maayo, wuu salaatulil badan yahay lagu odhan maayo, wuu u sadaqa badan yahay lagu dhihi maayo, wuu u soom badan yahay lagu odhan maayo, wuu u run badan yahay, wuu u khayr abadan. Khayrka kale wanaagga ee qur-aanku farayey ee marka horeba loo bartay in laga faa'iido laguma hayo. Keliya waa macallinka qur-aanka carruurta baraya, waxaan baa laguu sheegay. Guryihiisu guryaha kama duwano, habeenkiisu habeenaha kama duwano, maalinkiisu maalin kama duwano. Waynu gaari doonnaa. Wuxuu ihi waxaa waajib ah mid walba ku ka aqoon badan yahay waa inuu ka cabsi badan yahay. Wahayb ibnu Wardi oo taabica wuxuu odhan jiray qur-aanka akhrintiisu waxaad ka dhigataa cilmi ee camal ka dhigan. Wax innagana haysta wey. Qur-aanka maxaynu u akhrinaa? Waa la dareerin in ajrun laga helo. Ooma akhrinaysid aad fahantid, cilmi aad kala baxdid, axkaam, maxaa xalaala, maxaa xaraama, amarkii nahyi. Markaad kitaabka qur-aanka akhrinayso u akhri aad cilmi ka baratid, cilmigaana aad ku dhaqantid. Ha u akhrinka cibaada ahaan. Waa la soomaa, soonku waa la soomaa, ajir baad ka doonaysa. Qur-aanka waa la dareey, maxaad ka doonaysaa? Ajir. Halkii xarafba in lagaaga qoro 10 ajir. Hawshu sidaa maa. U akhri aad cilmi kala baxdid, aad masaa'il kala baxdid, masalo cusub. Ilaahu fahan iiga fur, ilaahu wax ii fahansii, ilaahu waa inaad tiri ilaahu qur-aanka ii fur fiqigiisa iyo cilmigiisa, ood ku ducaysato oo tafaasiirta fiiriso. Haddii laakiin masxafkaa soo dareeriyo, jallaadkaygii wardigaygii baan tuurahayaa, kadibna aad orodo, haddee maalinka hal maalin baad ku dhammayn kartaa. Laakiin markaad dhuuxayso ee inaad fahantaad u akhrinayso sida cashar laguu soo akhriyoo kale aad raacanayso, hal juz maalinkii ma dhammayn kartid, 5 aayadood baadan dhaafaynin. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari wuxuu odhan jiray xaamilu lqur'aan idaa camila bihi faaxalla xalaalahu waxarama xaraamahu yashfacu fii casharatin min ahli beyti yowma alqiyaama kulluhum qad wajab lahum annaar. Ninka qur-aanka yaqaanee ku dhaqma maalinka qiyaamo 10 qoys buu u shafeeco qaadaya oy naar u waajibtay. 10 qoys oo in la naaroo la cadaaba ay u waajibtay, marka camalkoodii la miisaamay ayuu u shafeeco qaadaya. Ilaahayow 10kan qoys waa ahliya qaraaba ii sii daa, waa loo sii daynaya, naar baana u waajibtay. Laakiin waa bishardi inuu qur-aankan yaqaanay kuna dhaqmi jiray. Haddaad qur-aanka taqaanood ku dhaqanto meeqaankaas cinda Allahi ku leedahay. Laakiin haddaadan ku dhaqmi jirin, axaadiis kale waxay inoo sheegtay saddexda ruux oo ugu horraysa la cadaabo maxaa ka mid ah? Nin qur-aanka yaqaanoon ku dhaqmi jirinoo u bartay, ha la yidhaha waa qaari, toddobada qiraa'ood buu yaqaanaa, maya tobankaba maca shawaadooda 14ka meel buu saaray, intaasoo jaa'iso haysta, intaasoo shahaado, liyuqaala annahu qaari. Naarta lagu bilaabaya. Maxaa yeelay shayga aad iyo aad u qiimo badan ninka ka dhacee ku hallaabee si kale u isticmaalana dadka ugu liitaa. Caqligiisa ruuxa isticmaalaya Ilaahay u dhowaada ee baasa malaa'igtu u dhowaadaa. Caqligiisa ruuxa isticmaali waayee kharrimee diinka ku tuntee hoos aadana xayawaanku ka liitaa. Maca sarfarat alkiraami albarra sumaydan maqal ulaa'ika bal hum adalun, waad maqasheen soo maa. Aadamu waaba sidaaba, ama xagga malaa'igtu u dhowaadaa ama wuxuu aadaa xagga dameeraha, wax u dhexeeya ma jiro. Idan waa in xagga malaa'igta la aadaa la doonaya. Qur-aanku raad buu ka tagaa ruuxa yaqaanee ku dhaqmaya, ummaddana waa ka duwan yahay cinda salafi saalix. Qisadii waad garanaysa muhiimka ay aad u qiimo badnayd. Yowmulyam markuu nabigu xijaabtay Qabaa'il fara badan baa diin ka baxoo ridooba, waad garanaysaa. Saxaabadu dadaal dheeraaday la yimaadeen khilaafadii Abubakar, waana soo celiyeen. Dagaalka ugu banaa muslimiinta gaala dhex maray murtadiin, dagaalkii reer Bani Xaniifa iyo Yamaama ka dhacay buu ahaad garanaysaa. Muhaajiriin raayadooda waxaa wada bandiirada calankooda, qabaa'il qabaa'il baa loo kala tegay iyo koox kooxaa loo kala dagaalamay, maadaama cadow badan layshayo. Sunnaduna waxaa waye markaad dagaalamayso ninku inuu bandiirada reerkooda uu ka hoos dagaalama wanaagsan, si dhaawiciisa loo qaada, ilmadeertii aysan uga tegin. Haddii kale intaad dhaawacanto yaa laysku ka hadlayn, muslim kalaa qaadi doonaa, waa lagaa tegi, laakiin adeerkaa kaa tegi maayo. Ragga is yaqaana waa isku hilbadararaan, ceeb baa meesha laga baqahaya. Nabigu waa qaybin jiray. Adugu ciidankii ee muhaajiriin waxaa bandiiradda loo dhiibay maalinkii u horraysay saxaabi loo Cabdullahi ibni Xafs ibni Ghanim, wuu shahiiday. Maalinkii dambe waxaa qaday Saalim mawla Abi Xudayfa, nin addoon uu ahaan jiray, haweeney baa xoraysay, waxaa korsaday Abu Xudayfa Cutba ibnu Rabiica wiilu dhalay, waad garanaysa, meel muhaajiriin awelin ah baa korsaday. Markii aabbihii la garan waayo, aayatu tabani ay soo degto la iska reebay, Zayd ibnu Xaarisa aabbihii waa la gartay, Saalimna aabbihii baa la garan waayey. Waxaa loogu aaneeye oo loo tiri jiray Saalim mawla Abi Xudayfa, ninkii tabani wiilka ka dhigtay ee soo korsaday ee yaa uun la odhan jiray gacalkiisii la iska odhan jiray. Nin aad u qiimo badan oo qur-aanka yaqaan oo qiimo badan buu ahaa, oo nabigu uu tilmaamay, uu odhan jiray qur-aanka laga barto. Habeenuu maqlay qiraa'adiisa uu yidhi: "Ilaahu adaa ku mahadsan ummaddayda haddaad ka soo dhex saartay Saalim oo kale." Ninkaasuu ahaa. Markuu saxaabiga hore muhaajiriinta uu sheeday baa asagu qaaday bandiiraddii. Ninku ma nin abtirkiisa la yaqaana ma aha, waa mawle. Waxay dhaheen: "Saalimow, ama xaggaada nalooga soo dhaca ood raayada ka carartaa, ma nin kale maa noogu dhiibtid?" Wuxuu uhi: "Maanaad igu leedihiin? Haddiiba dhankayga maanta la idinka soo dhaca," buuhi, "fa bi'sa xaamilu lqur'aani idan ana." Nin qur'aan xambaarsan oo kitaabka rabbigay ku dhaqmahaya, haddiiba dhankiisa maanta laydinka soo dhaco, qur-aankii baan ceebeeyey buuhi. Dagaalkii baa la galay, isagoo dagaalamayoo calankana ku ay gacantaa la gooyey midigta ah, raayaddii calankii baa dhacay, bidixduu ku qaaday. Dagaalkii buu sii waday, tanna waa la gooyey. Intuu soo qaatay buu labada gacmood gumudkoodiiba laabta gashaday, isagoo laabta ku haystaa yaa la dilay. Dhaawiciisii ayuu la hadlay saxaabadii, wuxuu idhi: "Abu Xudayfa ma nool yahay?" "May, wuu shiidaa," la yidhi. Waa odaygii asaguna soo korsaday qiimaha badna, saxaabigii Abu Xudayfa waa Badri muhaajiri asaguna. Wuu shiidaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Hebella ka warrama?" Wuu shiiday. "Iqaadoo dhexdooda idhiga," buu idhi. "Intaad qaadaan meesha u dhaxaysa Abu Xudayfa iyo saxaabigaa kale ii dhexaysiiye," buu idhi. Waxay naftu ka baxday asagoo akhrinhaya: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qabli rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum." Ayaddaas wuxuu u durxulhayaa murtadiintii reer Bani Xaniif oo akhrinaya: "Waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribiyuuna kaiir fama wahanuu lima asaabahum fi sabiil illah wamaa dacufuu. Bi'sa xaamil qur'aani ana idan," buuhi. Haddii xaggaygaba laga soo dhaco qur'aan aad igu tuhmaysaan, wuxuu yidhi, anaaba dad ugu liita, balaayo dufay ku dhacda buuhi. Sidaasay salafku qur-aanku u xurmayn jireen. Asaga saaxiibkii Abu Xudayfa maalinkuu dagaalamay, "Yaa ahla alqur'aan, zayinu alqur'aana biacmaalikum laa biaswaatikum," buu odhan jiray. Markuu dagaalamay saasuu leeyahay: waragga qur-aanka yaqaano, qur-aanka waxaad ku xurmaysaan, ku qurxisaan camalkiinna iyo dhaqankiinna. Hal arka maanta waxaad dhigtaan wacdaro. Ragga qur-aanka waxaan rabnaa dadka inay ka duwanaadaan oy ka tilmaanaadaan oy ka tacdaaraadaan, ile Ilaahay baa sharfo karaameeyey. Cabdulla Mascuud wuxuu odhan jiray: "Yanbagii lixaamil alqur'aani an yucrafa bixusnihi id innaasu yafraxuun wa bibukaa'ihi id innaasu yadxakuun." Waa runtii. Wuxuu ninka qur'aanka xambaarsanee yaqaana waxaa la rabaa in lagu garto uu ku tilmaanaado inuu walbahaarsan yahay oo cabsanayo oo khushuucsan yahay markay dadku ay faraxsan yihiin, inuu ooyo, ilmeeyo, ilmada doogo markay dadku qosqoslahayaan. Maxay kitaabka rabbiga uu garanayaa? Waxaa kaloo Cabdullaahi ka soo inuu yidhi: "Yanbagii lixaamil alqur'aani an yucrafa bilaylihi id annaasu naa'imuun, wa binahaarihi id innaasu yafturuun, wa bixusni id innaasu yafraxuun, wa bibukaa'ihi id innaasu yadxakuun, wa bisamtihi id innaasu yakhlituun, wa bikhushuucihi id innaasu yakhtaaluun." Idan waa idinla dardaarmeen salafku. Waxay leeyihin ruuxa qur-aanka waxaa la rabaa in habeenkiisa lagu garto Oo markaad guri intaad ka guurto mid cusub aad degto, qolyaha la soo degay dha wadaadkan muxuu ahaa meesha soo degay? Reer baa deganaan jiray, wax shanqara ma ninkan uun guuxahaya in habeen seexanaynin muxuu yahay? Waa in la garto meeshaan inuu degan yahay wadaad qur-aanka yaqaan. Waa in maalinkaadi lagu garto sooman tahay markay dadku afursan yihiin. Waa in laguu garto khushuucda iyo muraaqabada kaa muuqata markay dadku faraxsan yihiin. Waa in lagu garto ilmadii ooyinta aad duugaysa iyo ilmada aad duugaysa lagugu garto markay dadku qoslayaan. Waa in lagugu garto aamuskaada iyo edabtaada markay dadku bardoodamahayaan oo hadalka cantarabaqashka ay isweydaarsanayaan. Waa in lagugu garto khushuucdaada markay dadku kibirsan yihiin. Yacni maa macnuhu? War ninka qur'aanka yaqaanaay waa inuu ka bedelan yahay bulshada, waa inuu ka tilmaaman yahay, waa in loogu soo hagaago wanaag iyo khayr iyo diin loogu soo hagaago. Hadduu dadkii la sinaado ama macallinkii ummaddii ka daraado, bal ka warraba, xagga xumaha oga daraado, waa musiibo. Waad garanaysaa xadiidka Ibn Cabbaas fi Saxiix Albukhaari, Sayidina Cumar dadka la fadhiya la taliya yay ahaayeen ee uu soo dhowaysto, ama waayeel ha noqdeen ama dhallinyaro mulay ha noqdeen, waxay dadka qur-aanka yaqaan, dadka qur-aanka yaqaan. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida, ina min ijlaal illaah, waxaa ka mida waayeel sunnada ku ciroobay ood xurmayso, waxaa ka mida alla ood weynayso, waxaa ka mida nin qur-aanka yaqaanood weynayso. Hayr alghaali fiihi waljaafi canhu baa shardi ah, inuusan qur-aankana ku xadgudbin, xaggana uusan ka go'in, uusan ka fogaanin. Mar baynu sharxi doonaa insha Allah. Sufyaan Athawri baa waxaa la yidhi, cafwan, Sufyaan bnu Cuyayna ayaa Maka loogu yimid, muftiga makuu ah, waad garanaysaa. Niman doodoo culamaa u yimid, waxaa la xaamil qur'aani man huwa? Ma ninka qur-aanka yaqaanaa mise waa ninka ku dhaqma? Tamaaraw bimakkata fi xaamil alqur'aani fasa'aluu Sufyaana bni Cuyaynata faqaala alcaamilu bihi. Waana idiin soo sheegaya, xaamil qur'aani waa ninka qur-aanka ku dhaqmee, ma aha ninka xifdsan. Laakiin hadduu xifdiga isku darsado dhaqan, waa janno iyo nuur weeye. Laakiin hadday noqoto dhaqan, dhaqanka yaa xoog badan. Fudayl ibnu Ciyaad hadalkiisi baan ku gabagabaynaya, waad igu daasheen baan u malaya caawo, habeenka horaan durba idin sii daayeeye. Xaamil qur'aani wuxuu uhi waa xaamilu raayat alislaam. U fiirsada halka asaga, qur-aanka ninka xambaarsan calankii muslimiintu wadaa buu idhi. Laa yanbagii lahu an yalqu maca man yalqu, walaa an yalhuwa maca man yalhu, walaa an yashuwa maca man yashu. Wayanbagii lixaamil qur'aan anlaa takuuna lahu ila alkhalqi xaajatun. Laa ila alkhulafaa'i faman duunahum, wayanbagii an takuuna xawaa'iju alkhalqi ilayh. Hadalka idiin sheegayin ku socda hadalkaas weeye. Wuxuu ninka qur-aanka yaqaano wuxuu xambaarsan yahay calankii muslimiinta. Ma habboono inuu la kaftamo, la cantarabaqasheeyo kuwa cantarabaqashadakaan fiicnayn, kuwa isku mashquulinaya, kuwa ilaahay halmaansan inuu la halmaamo ma aha. Waa inuu qur'aanku ninka xambaarsani uusan aadamaha wax baahaya u sheeganin, waa inuu baahidiisa qarsada, rabbi weyne u sheegto. Khulafo iyo dowlad iyo khayrkood midnaba madaxweyne ha u tegin, khaliifa ha u tegin, amiir ha u tegin, kitaabka ilaahay xurmee. Bal waxaa munaasab uhi dadku adugu ha kuu soo baahdeen, adugu caawi, adugu waxtar, adugu aabbihii loo imanaya noqo, wadaadka la soo aadayay noqo. Inaad marka adugu sida eyga iyaga daba dhohdholayso, qur-aankii baad baadishay, kitaabka rabbiga mada xurmayn, aduu ismada xurmayn, adna waad baaba'aysa. Ama alkhiyaamu fa inaa ka khiyaamihim wa araa nisa'a alxayi hayra nisaa'iha buuri. Kolley wuxuu teendhooyinku waa teendhooyinka ree hebel, laakiin dumarku dumarkii ma aha. Muuqaalkee dee xaamil qur'aan baa la wada yahay, qur-aankii waa la wada dareerinaya, laakiin waxaa lagu kala tegay dhaqan baa lagu kala tegay. Fudayl ibnu Ciyaad baa qisa cajiibaa qabatay. Nin baa u yimid raba inuu riyo u fasiro. Wuxuu ra'aytu albaarixata fi nawmi kada wa kada, xalay baan riyoodo, waxaan ku riyooday sidaa iyo sidaa buuri. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu yidhi, oo qur-aanka ma taqaanaa? Ha, waa xifsanahay buuri. Fatanaamu alleyla wa anta xaamilu lqur'aan, amaa takhaafu an ya'khudaka allah wa anta naa'im buuri. Muxuu u socday wadaadka xerowga ahaa? In riyo loo fasiro. Abu Caliya Zaahidna muxuu yidhi, qur-aanka miyaa taqaanaa? Haa. Oo dushaad ka haysa? Haa.
Waanta jiiftahaa oo qur-aanba haddaad taqaano, maxaa ku seexiye? Abad riyootiiba buuri. Goormaad riyootaaba horta? Yaa riyooda? Waxaa riyooda nin seexday. Ninkii waagii Maxamed Siyaad Barrood garanaysaan, waagii u dambe 88, 89-kii aad baa loo xaman jiro, maqaxyaa lagu xaman jirayoo qolyo reer koonfureedoo maqaxyo iskugu yimaadaa jiray. Oday marka shaydaana yaa wuxuu dhihi: "Yaa riyooday xalay oo riyo arka?" "Waxaan riyooday Afweynoo meel xum ka sii dhacahaya. Waxaan riyooday dowladda oo dumaysa. Waxaan riyooday janaal hebeloo caloosha la kala gooyey." Riyadu fasiraa dowladda lagu kacsan yahay. Dowladda hawsha ogaatay, sirdoon baa lasoo dharcad baa lasoo diray. Odaygan shaydaanka ee fasir riyooyinka musiibada ah, dharcadka rag buu ka yaqaanaa. Oday baa marka markuu mid kalaa dareemay inay fadhiyaan, markaasuu oday yidhi: "Yaa riyooday xalay?" Kii baa arkay inay fadhiyaan ciidankii. "Yaaba seexday?" buuhi xalay horta. Riyo gorbay timaadaa? Ninkoo qaxwada intuu shubta odayga yaa riyoodoo la rabaa in riyo loo soo daayey, wuxuu arkay kii kale, wuxuu arkay nin dhaca oo fadhiya oo sugaaya inuu ragga ka qabto. Wuxuu yidhi: "Ow hebelow, xal horta yaaba seexdayba? Maxaan riyoonnaa?" Idan waxaan u jeedaa, Fudayl wuxuu yidhi: "Qur-aankana waa taqaanaa, waana riyoon miyaa? Riyo maxay u baahan tahay? Seexasho." Yaa nin qur'aan yaqaana maba ahayn weeye inuu seexdo uu riyoodo maba ahayn. Sufyaan bnu Cuyayna wuxuu yidhi: qur-aanka ninka yaqaana waxaa la weydiin waxa ambiyada la weydiiyo. U fiirsada: yus'alu camaa yus'alu canhu arusul waalambiya. Tabliiqa risaala la weydiinayaa buuri. Aadama maxaa la xoolahoodii baa la weydiin waxood, laakiin qur'aanka dadka yaqaana waxaa la weydiinayaa Nebi Maxamed iyo Muuse iyo Ciise waxa la weydiiyo. Nabigana maxaa la weydiin? Nabi Allow, wixii aan kugu dhiibnay ee diinayd ummadda ma gaadhsiisay? Hal ballaqta? Alaa hal ballaqtu weeye. Waka nabigu aduguna intaasaa lagu weydiin doonaa. Qur-aankii ma baratay? Ummadda ma gaadhsiisay? Ma ku dhaqantay? Marka ambiyaaba lagu garab geliyey, maxaa hurdiya howlaha kula soo galay? Cabdullahi Mubarak wuxuu yidhi: man xamala alqur'aana uma maala biqalbi ila addunya faqad ittakhada aayaati illah huzuwa, waida casaa xaamilu alqur'aani rabbahu naadaahu alqur'aanu fii jawfih: ma lihada xumiltu, ayna mawaacidii wazawaajiri, wakulu xarfi mini yunaadiika wayaquul laa tacsi rabbaka. Warkiisu aad buu culus yahay. Qur-aanka ninka yaqaanee adduunyadan isjeclaysiiya ee xagga adduunyada u janjeedhsada, aayadihii Ilaahay baa ku ciyaaray buuri. Walaa tattakhidu aayaat illahi huzuwan sumaydan maqal. Ninka qur'aanka yaqaana adduunyada daba orda ee uu hebel iyo madaxweyne hebel taageersan, aayadihii qur-aanku ku jejeesay. Qur-aanka ninka yaqaana hadduu Ilaahay caasiyo, qur-aankaa u dhawaaqi buuri, calooshiisa kala hadli oo odhanaya: saan imaadan baranin, markii lay bartay ma doonin Ilahay in la caasiyo. Away wacdigayga iyo waxaan kaa reebay? Xaraf walba oo qur-aan ka mid ah kula hadli, aakharana kuu xujo kugu oogaya oo odhanaya: Rabbiga ha caasiyin, Allihii ku abuuray ha caasiyeen, sifatu rabbi, kalaamu rabbi weeye, ha caasiyin buu odhanaya. Qur-aankaa ku dacweynaya. Axmed Xambal baa waxa u yimid arday yidhi xadiidkan baranay oo waraaqo wata, meelo badan soo mar, Abu Cisma la odhan jiray. Ardaygii buu soo dhoweeyey, guri buu geeyey, wuxuu halkan joog, berri baan xadiid kuu yeedhin doonaaye. Wuu marti sooray, weyse iyo biyo meel u dhigay, geluu siiyey. Weysadii cishaha waa la wada tukaday, tii salaatuleilku meel u dhigay iyo rumigiisi u diyaariyey. Nisdaba markii la gaadhay uu Axmed xilli uu kici jiro oo kacay oo tukaday, wuxuu arkay biyuhu meesha yaalla iyo wadaadku wali khuurinaya. Wuu iska wuu toosiyey. Aadaanka subxi u toosiyey, waa la wada tukaday. Markaasuu: "Yaa Abaa Cisma, maxaad u timid?" Bur horta aniga maxaad igu timid oo iga soo doontay? Wuxuu: "Waan xunum inaan xadiid kaa barto, taalibu cilmi xadiid athari baan ahay," buu, xadiid raadinaya. Markaasuu: "Seed xadiid ku raadin adoon habeenkii tahajud tukanaynin? Idhab min xaytu atayta," buuhi, "cud min xaytu atayt, ku laaba meeshaad ka timid," buuhi. Daalib xadiid baa tahay, xadiid baa iga baran, habeenkiina waad khuurini miyaa ilaa salaada fajarka laga gaadho? Xadiid ma astaashada, socuyi dhaaf. Waa hawsha Fudayl oo kale yidhi: qur-aanna waa taqaana, waadna riyoon miyaa? Oo maxaa hordaba kuu geeyey? Salafku markay arkeen marka Markay arkaan wanaagga iyo qiimaha, halkaasay dhigaan. Markii isbeddel ku yimid ee qur-aankii ka tagteen oo kitaabkii lagu tuntay, maxay yidhaahdeen? Ninkii la odhan jiray Zakariya bnu Mansuur Alquradi wuxuu yidhi, Abaa Xaazim baan maqlay oo yidhi: Kunta tara xaamil alqur'aani fii 50 rajulan fatacrifuhu qad masacahu alqur'aan, waadraktu alquraa'a aladiina hum alquraa, faama alyawm falaysuu biquraa walaakinahum jura'aau, wa fii riwaaya walaakinahum khiraa'u. Warkaas war culus weeye. Wuxuu yidhi, waxaan soo gaadhay 50 ruux ama 100 nin markaad ku soo baxdo, waxaad garan jirta ninka qur-aanka yaqaanaad soo adoon laguu sheegin. Waxaad ninkaas yaa qur-aanka yaqaana, maxaad ku garan? Waa ka duwana dadka, salaadiisa, soomkiisa, qiyaamuleylkiisa, aamuskiisa, edabtiisa, akhlaaqdiisa, anshigiisa, dadkoo dhan waa ka duwan yahay, asagoo kitaabka Ilahay xurmaynaya. Dadkaas anigu soo gaadhay bal qur-aanka laga garto adoon aqoonin boqolka laga soo saaro. Hadda waxaan dhex joognaa bal qolyo aan quraa ahaynoo walaakinahum jura'aau aw khiraa'u, waaba saalu saalo ama Ilaahay bay ku dhiiran yihiin, quraaba ma aha. Fudayl ibnu Ciyaad wuxuu ka digi jiray xilligiisi quraadii joogtay: iyaaka wa sucbata haulaai alquraa buuri, fa innaka in khaalaftahum fii shayin kafaruuka buuri. Kuwan quraa ma aha buuri, haddaad saxdoo tiro waxa iska daaya, gaal baabatay ku leeyihiin buuri, annagaad qur'aan noo saxaysaa. Sufyaan Athawri wuxuu yidhi, dadka waxaan ugu jeclaan jiray dadka qur-aanka yaqaana, maantana ayagaan ugu necbahay, maxaa yeelay qur-aankii bay ku tunteen, kitaabkeena waa ka tageen. Imaamu Shaafici sidaasoo kale asaguna ka sugan, Axmed sidoo kale, Thawri sidoo kale, Ibnu Cuyeyne sidoo kale, Leyt sidoo kale. Haddaad wanaagsanaatana baalka wanaagsan ee dahabiga Ilaahay kugu qoray baa la sheegi, haddaad xumaatana meesha hadda taallaa la sheegayaa. Ujeeddadu waa maxay? Waxaasoo canaana iyo dhagaabina waxaan ka wadaa kitaabka Ilahay inaad xurmaysaan, idinkuna isxurmaysaan, ku dhaqantaan, alla ugu dhowaataan, wuxuu yahay iyo qiimiisa dareentaan, ummadda horyaal u noqotaan, na hoggaamisaan, xumaha nooga digtaan, wanaagga noo horseedaan. Ujeeddadu waa intaas. Dan kaloon ka lehay ma jiro, dadka idinkaa idinku jeclahay, laakiin ruuxaad jeceshahay baaba la canaantaa. Qolyaha reer macallina islaantay jecel yihiin bayba garaacaan. Hadda korna waa idiin sheegay ninka marka xaamil qur'aanka ah tix yaroo u tiri wadaad oo uu kula dardaarmay baan idinku gabagabin, waana ka tagay hadalka. Khusaanu waxyi illaahi lam yura hayruhum ahlan lixifdi kalaamihi almukhtaari, laakin calayhim an yaquumuu biاladii fiihi min almashruuci lilabraari, sidqun waikhlaasun waxusnu cibaadatin waqiyaamu leylin maca siyaami nahaari watawarucin watasahudin watacafufi watashabuhin bikhalaa'iqi alakhyaari wadiyaanatin wasiyaanatin waamaanatin watajanubin likhalaa'iqi alashraari waadaa'i fardin waijtinaabi maxaarimi waidaamatin lilxamdi waaladkaari. Yaa xaamila alqur'aani in taku hakada falaka alhanaa'u bifawzi cuqba addaari, wamataa adacta xuduudahu lam tantafic bixuruufihi wasakanta daara bawaari. Idan ammaanada waa sidaa. Kitaabka qur-aanka ilaaliya, sharafta hore ee jiri jirta soo celiya, magaciisa soo celiya, meeqaankiisa soo celiya, idinkaa barakoobi, magac yeelani. Kelimadan wixii ka dambeeya macallimiinay waa inaan isbeddel idinku arko oon idiin ducayno. Waalidkana mar baan la hadli doonaa. Waad mahadsantihiin. Dulliga ay ku hayaan kitaabka Rabbigay, jongalladay geynayaan, boosaneeraday geynayaan, dadaal la'aantay ku hayaan, dulligay culummada ku hayaan iyo quraada iyo macallimiinta, mar baan ka hadli doonaa. Intaana taa gaadhin, isbeddel idinka waa inaan idinku arko. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wixii khayran sheega Allah idinku anfaco, wixii shalan u qastina Allah ii dhaafo, kelimadan Allah idinku anfaco. Wassalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.